Habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada falanqaynta Horn Cable TV. Muddo hal sanno ayay socdaan colaadaha iyo dagaalada ka taagan dalka Itoobiya. Colaadahaasi inta badan waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga TPLF oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxay saameyn ku yeesheen colaadaha ka taagan dalka Itoobiya guud ahaan dalka Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika, sidoo kale ka mid a wadamada dhaqaaluhu ugu fiican yahay ee qaaradda Afrika ku yaala. Xaaladda Itoobiya sidoo kale waxay saameysay wadamada jaarka la ah dalka Itoobiya, waxaana suuragal ah inay saameyn ku yeelato wadamada ay ka midka tahay Somaliland. Haddaba saameyn sideeya ama saameyn noocee ah ayay Somaliland ku yeelan karaan colaadaha ka taagan dalka Itoobiya, hadday tahay dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo amnigaba? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo martida ka mid ah Cabdiqaadir Dayib Askar oo ah bare jaamacadeed, islamarkaana soo bartay khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka iyo dowladaha, Kamaal Axmed Cali oo ah saxafi iyo qoraa reer Somaliland, inta badanna qoraale ka sameeyey, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ambasadorkii hore ee dowladda Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, horena uga soo qabtay xilal kala duwan dowladihii kala dambeeyey Somaliland, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, safiirkii hore Somaliland u fadhiyey dalka China iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyo Axmed Maxamed Cilmi oo isna bare jaamacadeeda, iyo dhammaan qeybaha kale ee martida. Kusoo dhawaada barnaamijka. Su-aasha koowaad waxaan doonaya inaan weydiiyo Cabdiqaadir Askar inuu xaalad guud inaga siiyo ama faahfaahin guud Itoobiya waddan caynkeeya, qaab dhismeedkiisa iyo qaababka u jira nidaamkiisa dowladnimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Cabdiraxmaan oo barnaamijkan daadihinaya iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay falanqeyntan aad bay ay mahadsan yihiin. Intaynan ka hadlin Itoobiya iyo saameynta ay ku leedahay gobolka iyo guud ahaanba maxay mandaqadaba, marka hore waxaynu u baahannahay inaynu dib u yar baaritaan ku sameyno Itoobiya horta waa tuma. Sidoo Cabdiraxmaan iminka carabka ku dhuftay, Itoobiya tira ahaan populationkeegu waa wadanka labaad ee Africa ugu tirada badan. Waxay dad badan ku tilmaamayeen imika tirakoobyadii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey 2010, in Itoobiya dadka ku nool ay yihiin 110 milyan. Waxay ka kooban tahay marka qabaayilka iyo qaab dhismeedka Itoobiya dadkayga la eego, waxa weeyaan in ka badan 80 qowmiyadood ayaa Itoobiya ku nool oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee dalkan. Itoobiya mucjisooyinka gaarka ay leedahay waxaa ka mid ah waa wadamada keliya ama waa wadanka labaad ee ka badbaaday waxaynu u naqaano European colonizationkii. Itoobiya muddada intaa leeg waxay ahayd wadan aan gumaysiyadii reer Yurub iyo markaa taariikhdeeda marka gumaysiga laga hadlayo si saameyn dhaba ay ugu yeesheen wadamada kale Africa, iyada si toosa uguma yeelan. Haddaba colaadii iminka cusub ee bilaabmatay November sanadkii hore ee u dhexaysay jabhadda TPLF-ka ee Tigreega ka dagaalamaysay gobolkiisa iyo dowladdan hadda talada haysta ee uu hogaaminayo maxay Abiy Axmed, colaadaas maxaa ku cusub Itoobiya? Waxaa ku cusub waxa weeye, kow, number one, nidaamkii qaab dhismeedkii Itoobiya ee governance-ka ayaa wax badan horta marka koowaad iska bedeleen. Waxaa iska bedelay Itoobiya, sida iminka ay sheegaysay maxay Economic Intelligence Unitku, Itoobiya marka governancekeyga la eego ama habmaamulkeyga, waxa weeyaan waa wadan authoritarian, waa wadan keli talisnimo ama koox ama xisbi ama imbaradoriyad gaari ay talada haysa. Itoobiya markaad qaab dhismeedka noocaasa lagu masaalo ee lagu eego qaab nololeedkayga iyo siyaasiga ee haatan Itoobiya, waxaa iska bedelay waxaa yimid madaxweyne, prime minister ka yimid qowmiyaddii ugu bulshadii ugu tirada badneed ee dalka Itoobiya, isla markaana nidaamka hogaamineed uu la yimid ahayd inuu waddanka liberal reforms ama democratic reforms uu waddanka ku sameynayay, taas oo aad arki karaysid isbedelada qaab dhismeedka siyaasiga Itoobiya inaanu haba yaraatee markaa u bislayn habka dimuqraadiyadeed ee waddanka markaasi reformska badan loogu sameynayay. Marka Itoobiya marka saa u eegtid, khilaafkii koowaad wuxuu ka dhex bilaabmayba xisbigii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey talada dalka haya EPDRF iyo hab qaybsiga maxay saamigeed ee siyaasiga uu xisbigaasi ku salaysnaa. Waa markii koowaad ee xisbigaasi ay taladiisa gacanta ka baxday, ay gashay weliba qowmiyaddii ugu weyneed Oromada oo uu hogaaminaya nin daayar oo dhalinyaro ah oo maxay markaa Oroma ah, oo isla markaana ay nimankaas soo tarbiyadeeyeen.
Mushkiladdu markaa waxay salka ku haysaa, inagoon tixraaca dheeree taariikhiga ah aynu dib u eegayno, waxa markaynu xagga ugu dhow ka soo qabanay waxa weeye TPLF waxay la jaan qaadi weyday nidaamka cusub ee dimuqraadiyadeed ee uu hogaaminayo EPDF, iyadoo ku saleynaya kow ha ahaadaan minority waddanka, laakiin waxa ay la barteen ama ay muddo dheer ay maxay qabatimeen in talada Etoobiya aanay ka baxsan karin nidaamka ku dhisan maxay qowmiyadaha reer waqooyiga ee Amxaara iyo Tigre. Isbeddelkaa siyaasiga ahee dhacay wuxuu noqday mid ku cusub maxay TPLF ta iyo guud ahaan Etoobiya. Taasay colaadda inta dambe casriga ee Etoobiya ee maanta ilaa halkayga la raadinaya ay dabada ku haysaa, taasoo keentay inay xaaladihii isbedeladaasi ay saameeyaan ilaa ay keeneen inuu wadankii uu galo maxay colaad sokeeye.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Askar. Su-aasha xigta waxaan doonaya inaan weydiiyo Kamaal Axmed. Maxaad ka tilmaami kartaa ama sidee tahay xaaladda haatan taagan ee dalka Etoobiya markaad u eegto xaaladihii u dambeeyey haatan jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamayaa, TV-gana u mahadnaqaya. Itoobiya horta in yar haddaan dib ugu noqdo, Itoobiya waa dal aynu odhan karno waa qobtal, waa dal ka kooban ummado sida qobtalka maryo kala duwan iyo hun kala duwan lagu soo ururiyo, oo ay mucjiso tahay nation noocaasi inuu dowlad ka ahaado dunida saddexaad marka horeba. Waayo marka laga tago dalalka horu maray, Yugoslaviya soo joognay, dalal kaloo badan baynu soo joognay, dalalka noocaasi inay sii dhisnaadaan ay dowlad ahaadaan marka horeba adag. Waxaa ku nool intaas oo qowmiyadood, waxaa 40 qowmiyadood ku dhow oo kala afa oo kala diina oo kala dhaqan, oo xitaa kuwa isku qowmiyaddahi ay kala diin yihiin, sida Oromada oo kale. Taasi markaa mar walba calaamad su'aal waxay saaraysaa stateka Etoobiya la idhahdaa sida uu guushiisu si kastuu guulo u soo gaadhay ama gumaysto uga soo adkaaday, haddana statekan mar walba wuxuu dadka waxaan analyse gareeya ugu jiray liiska dalalka potentialka waa inay fail garoobaan mustaqbalka. Kaas waa kaa laga soo bilaabo 1909-kii, waa hal qarni wax ka badan, Etoobiya nidaam gacan bira ku haya oo mid walba ka kale xoog ku riixayo oo mid quri aanu 20 sano haddana dhammaysan ayaa kasoo talinayay. Qaar baa 3 cisho ahaa, qaar baa 40 cisho ahaa, qaar baa 3 bilood ahaa, qaar baa kuwa ugu badan 16 sanay gaadhayeen. Marka horta stateku marka hore waa state noocaas oo khasab la isugu hayay. Taas waxay keentay waxaa ka talin kara oo keliya nin shaabugsita, oo nin kasta oo imanayay gacan biruu ku qabanay, waayo si kale kuma maamuli kareen. Marka waxaa imika dhacaya waa wixii hore u soo dhici jiray. Intanuu Abiy Axmed imika sameeyey, aniga waxay la tahay wax cusub muu samayn ee systemkii la mari jiray ee awalba iska soo jiray, kolba ka meesha qabtay inuu inta kale shaabugu la dhaco deeto ista uu yidhaahdo ayuu maray. Hal caqabad baa ka hor timi oo ah kow, nationkan uu ka soo jeedo oo aan dowladnimada u bislayn, Oromada, iyo qodobka labaad oo ah dunida oo heerkana iminka maraysa ay tahay heer ilbaxnimadii soo korodhay oo dadkii kalitalisnimadii adduunka oo dhan laga nacay oo dadkii wax barteen oo xadaaradii dadku ay aada horumar samaysay. Labadaa qodobba qodob iyo nimankii meesha ugu horreeyey oo aada u xarfaan ahaa oo ka diyaar garoobay, waayo iyagay hore ugu dhacday Tigreega, marka iyagoo xarfaan ahaayo hore uga sii diyaar garoobay, tanoo kale markay ku dhacdo waxay samayn doonaan. Taasaa markaa resistance kan badana inuu markiiba isagu tiis intuu socodsiiyo saa ku maamulo ka horkeetan malinaya. Dhibta kale hadda taagan waxa weeyaan Etoobiya si ka duwan sidii ay ahaan jirtay, danihii adduunyada oo dhan baa soo galay, oo amba terroriska sababteeda ha ahaato, amba dagaaladan badahee China ha ahaato, amba macdanahadan iyo shidaaladan ha ahaato, amba waxaa soo galay danihii dunida oo dhan. Markaa China ku jira, Russia ku jirta, waxaa ku jira Maraykankiibaa ku jira, Yurub baa ku jirta, oo isku dano reer galbeedkii haddana kala dana. Marka taasina waa caqabadaha kale iminka ka horyimi. Marka waxaa isleeyahay sababtaasaa ka dhigtay dagaalku inuu intii hore ka muddo dheeraado, sidii uu doonaya inay waxba ugu wada suurtageli waayaan. Xaaladda iminka taagana de waa xaaladdaa la ismari la'yahay, systemkiina uu haysto Abiy Axmed, nimankana ay diidan yihiin inay qaataan. Qowmiyadaha kaloo dhanna waa la mid. Horta waxay sugayeen in kuwan la jabiyo. Oo tusaalaha Amxaarada oo kale, Amxaaradu laba aragtiyood baa ugu weyn waxa meesha isku haya imika wixii 30kii sano u dambeeyey ka dambeeyey 91-kii. Aragtida koowaad waxa weeyaan, waxaan odhan karaa niman soo talin jiray oo weligood soo talin jiray oo taariikhdoodii difaacanaya oo Amxaarada ah, iyo dad 30kaa sanaba u arkayey in madaxa lagaga taagan yahay la dhibo, oo Soomaalidii iyo Tigreegii iyo dadkii kaloo dhan ah.
Marka labadaasaa qolona ay doonaysa inay soo celiso systemkii hore meesha jiray, qolona ay doonaysaa inay xorriyaddeeda hesho. Marka inahaas.
Way aad baad mahadsan tahay. Haddaynu eegno saameynta ay keeni karto colaadaha, Etoobiya waxay ku taallaa mandaqad marka horeba colaada ka jireen oo aan xaaladeeda deganayn. Marka saameyn intee leeg bay colaadahan ku keeni karaan ama ay ku kordhin karaan dhibaatooyinka marka hore mandaqada ka jiray?
Waad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar intaanan su-aashaada u gelin, labadan nin ee iga horreeyey inahii ay ka hadleen baan jeclaan lahaa inaan in yar ku daro. Historically, taariikhiyan, qaybtaa uu ka hadlay ee marka hore uu ka hadlay waa wax dhaba. Isna wuxuu yidhi Etoobiya waa qobtol, which is very true. Qobtolku waa wax laysu keenay oo laysku karkaray qowmiyaadkeeda iyo dadyowga ku nool. Intaas waa wuxuun laysu keenay. Haddaba yaa isu keenay? Isticmaarma soo gelin. Nimanka Amxaarada la yidhaahdaa Etoobiya waxaa la odhan jiray Abasinia. Amxaaro xukunkoodii Tedros, Minilik, Lij Iyasu oo wax yar hayey iyo Xayla Salaasi ayaa Etoobiya isu keenay oo wax Etoobiya la yidhahda magaca sameeyey. Nimankan Amxaaraad midh kale ay ku doodayaanay leeyihiin annagaa dalkan u talin jiray, dadkana u talin jiray. Waa runtooda. They are the right ones to keep Ethiopia. Waa kuwa xaqa u leh inay Etoobiya isku hayaan, iskuna hayn karaa siyaasiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan iyo dhaqan ahaanba isku hayeen. Haddii ay Amxaara qaban weydo, Oromana qaban mayso. Tigrey oo ka diyaar garoobayay over 27 years, 27 sano ayaa Tigreygu ka diyaar garoobayay, oo hadday hub tahay xaggooda dhiganayeen, oo hadday training ciidan tahay kuwooduun train garaynayeen, oo wax walba ay qaateen oo everything, oo ay ogaayeen fii yowmin ma maalin maalmaha ka mid ah in lagu soo kacayo oo qowmiyaadkan kale ay ku soo kacayaan. Si iyaga looga takhalluso, Abiye markii la doortay Adiis baan joogay, ee dee nimankii biladda weyn ee Afrika halkan ku qaadan jiray, sida ninkii la dilay ee Siyuun Mesfin la odhan jiray, muddada dheer ahaa wasiir alkhaarajiga, markaa la dooranayay Adiis baan joogay. Si looga takhalluso, meesha looga saaro Tigreyga, qowmiyaadkan kale ee yaryar waa lala xidhiidhay. Oromadana waxaa la yidhi idinkaanu idiin dhiibaynaa, waayo Tigreygu waxay ku noqdeen istuul weyn, shaydaan weyn bay ku noqdeen oo aan cidina dhaqaajin karin gebigoodaba. Marka Oromadiibaa 45-kay lahaayeen iyo 45-kii Xabashid Amxaaradu lahayd iyo inihii kale intaa ka heleen, majoritygii bay qaateen oo sidaasaa iyagoon filaynin. Shirku wuxuu ka dhacay meesha Debre Zeyit la yidhaahdo iyo Nazaret ayaa shirka usbuuc iyo dhowr usbuuc ay ku jireen. Kollaba may filanaynin in cid kale loo dhiibayo oo aan iyaga ahayn. Markii hore ninka qowmiyaadka yaryar ee Southern Ethiopia ee ahaa koonfurta ee Haile Mariam la odhan jiray, ninkii resign gareeyey, ayay filayeen qofuun ay yidhaahdaan noo hay meesha inay u dhiibaan. Khasab bay ku noqotay systemkiiyo wax. Mar baa jirtay ay damceen in ay dagaalba qaadaan oo laba kacleyn ay sameeyaan oo waxaanba ka takhallusaan oo xidhxidhaan oo iyagu ay meeshii dib ugu laba kacleeyaan. Marka adigu may noqon, pressure fara badan oo adduunka kaga yimi ayay khasab noqotay in la ogolaado nin Oromi inuu qabto. Ninka qabanayay wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Lama Megersha, Doctor Lemma Megersa ayuu ahaa. Lemma Megersa ayaa dabeetana ay ka baqeen iyagu Tigreygu. Markaasaa layidhi ninkanaynu soo tababaray ee trainingka siinay ee inala socday TPLF ta inala ahaa ilaa Mengistu Haile Mariam markii la ridaayey, ninkan ayaynu soo isagoo yar buu raacay TPLF-ka Abiy Axmed, aynu u dhiibno. Lama Megersha wax kale lagula gorgortamay oo kanaa loo dhiibay. Markii uu yimi, Amxaaradii gees bay ka tirsanaysaa, Oromadii gees bay ka tirsanaysaa, TPLF t Tigreygina gees bay ka tirsanayeen. Marka horena qalad baabay ahayd front inay ku maamulaan Etoobiya oo xisbigii yaraa ay sameeyeen ee kale ee yidhaaheen dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, iska maqaarsaar buu ahaa. TPLF waxay ahayd qalad inay Etoobiya ogolaato in front tidhaahdo Etoobiyaanu xukumayna, oo way xoogeenoo.
Khasab bay kaga dhigeen. Waaye halkaan ka soo dego, waxay filayeen inuu iyaga ka amar qaato Abiy Axmed. Wuu ka amar qaadan waayey. Nimankii kale Oromada ahaa ee madaxda ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Daawud Ibsa, Bekele Gerba, ninka kale lagu yidhaahdo Jawar Maxamed, rag fara badan. Gabadh baa ku jirta iyana Dayiba la yidhaahdo oo Muslim ahayd. Intiiba markii uu kuwii kale soo geliyey, mucaaridkii iyo wixii Eritrea joogay iyo Suudaan iyo dabadaa uu soo wada geliyey, dee inan yar buu u noqdo. Dabeetana waxay, "War listen, meeshan ma maamuli kartid, aanu maamulo annagu." Amxaaradii kuwaa cadow bay u arkeen, Tigreegina kuwaa cadow bay u arkeen. Waa taleeyey xidhxidh, waa ka intiiba jeel ka dhigay. Nin dhaqaaqa oo Oromo oo madax oo ra'yi keeni kara ama mucaarid hore ahaa oo dibad jooga ma jiro. Intiiba wuu xidhay. Tigreygii ayaa arkay inuu ninkii iska barbarinayo oo iska oo dabeetana waa kuwa isugu tegaya Maqale. Maqale ayay dabeetana doonayeen inay munaawaraad ka dhigaan. May fogeyn markaa, weli may fogeyn, wuxuunbay ahayd in lasoo holiyo la keeno. Waa ta wanjirka laga wada dhigay 80-ka madaxda ee ciidamada habeen uu wada xidhay ee uu casilay ee colaad bay kuwaas goosteen. Amxaaradii ayaa ku soo hadhay. Waddo yaroo waloo dhuubanuu marayba qowmiyadda Amxaarada oo markaa uu gacanta u galay ayuunbaa mariyo. Mar baaba jirtay bilaalala'aa 2 bilood la waayey meeluu jiro oo laysku qabtay, wuu dhintay iyo wuu noolyahay. Waan jeclahay mar dambe waan ku soo noqon doonaaye dhibaatada iminka ka taagan meesha. Amxaaradii cadow bay u noqotay Abiye. Amxaaradii wuu ku sii daayey Tigreyga inay markii hore burburiyaan iyo ciidankii Etoobiya. Tigreyguna taagtigooday lahaayeen, hubkoodii iyo waxoodii iyo arrinkooda way qarsadeen. Inaa yaree madaxdii la laayee la helay mooyaane. Millions baa lagu bixiyey in lasoo basaaso, waana iswada dhaleen nimanku, in lasoo basaaso meeshuu ku nool yahay ama buurta uu galay Siyun Mesfin, nimankii kale madaxda ahaa giddi. Dabeeta markii lasoo helayna waa ta lagu laayey. Inta yaree ka baxsatay ee uu ka mid yahay Debretsion, ninkan madaxweyneah, iyo ninkan ahaa wasiirka warfaafinta ee iminka warfaafinta u haya, in yar baa ka xooggoodii way la hadheen. Waxaa jira xoog kale oo Etoobiya had iyo jeer qayb ka mid ah oo Eritrea la yidhaahdo. Eritriyiinta iyo Tigreyguna waa isku dad, waa isku af, waa isku church, kiniisad bay wada leeyihin, waa isku mid weeye. Dagaalkii markii ay powerka hayeen TPLF ay ku qaadeen ayay ka soo noqon waayeen. Marka waa in TPLF iyo Tigrey la baabiiyaa bay yidhahdeen. Hadda situationku siduu yahay waynu ka hadli doonaa. Waa khatar buu ugu yahay Geeska Afrika oo dhan buu yahay, South Sudan buu yahay, Kenyuu yahay, Uganduu yahay, Somaliland buu yahay, Soomaaliyuu yahay, Jabuuti buu yahay, oo dee aynu aragnaaba siday maciishadii noqotay Jabuuti. Waynu ka hadli doonaa kuwayowga iyo arrinku maanta halka uu marayo. Waad mahadsanta.
Ambassador Maxamed Cigaal, inta ay sheegeen martida nagala soo qabshay barnaamijka, maxaad ku daraysaa? Maxaase kale laga filan karaa mustaqbalka xaaladda Etoobiya inay ku dambeyn karto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, bahda Horn Cable iyo bulsho weynta barnaamijkan daawanaysa. Cabdilqaadir iyo Kamaal iyo Ambassador Axmedba xog badan oo jirta oo taariikhiyana iyay sheegeen. Anigu in yar baan ku dari lahaa. TPLF horta intii aanay aasaasminba awal waxaa la odhan jiray MLLT, oo ahayd Marxist Leninist League. Marxist Leninist League baa la odhan jiray of Tigray. Waxay ahaayeen urur shuuciga. Ururkaas shuuciga ah ee toddobaatanadii aasaasmay iyay ka bilaabantay liberationka ama xoreynta Tigriigu, iyagoo wax badan tirsanaya. Laba filsafadood iyaa ururkaa isku hirdiyayey ama ku tartamayey.
Midi waxay ahayd taa Marxist Leninist ka ah, midna waxay ahayd ta Shiinaha, shuuciyadda Shiinaha ee Mao Zedong ama Mao Zedong, ninba sibuu u yaqaanaa. Labadaa filsafadood baa meesha isku haystay. Badiba waxaa markii dambe loo batay tan Marxistka ah ee Leninistka ah, ee weliba dalkii Labour Partigii Albaniamku uu aada u faafin jiray, Latin America ka faafiyey meel kastaba. Marka horta urur shuuciya iyaa TPLF ay ka aasaasantay. Markay halkaa ka aasaasantay, qaabdhismeedkeedii iyo hanaankeedii oo dhan wuxuu ahaa shuuci. 1991, 91-kii, markay qabsan doonaan xukuumaddii Mengistu, iyuunbay shuucinimadii iyo ay tuureen oo ay yidhahdeen revolutionary democracy baanu nahay. Anigii ambasadorkuba meesha waanu ka shaqaynay. Revolutionary democracy ama democratic kacaan keenay may ahayn, dowlad iska shuuciya oo maldahan qaabkeeday u shaqaynaysay, sidaa ay Kamaal iyo Cabdilqaadirba sheegeen, authoritarian waxaan la yidhaahdo ama gacan bira iyo ambasadorkuba iyay nidaamka ku hayeen. Meelo badan waxay ka shaabahdaa Shiinuhu iminka siduu u wado. Qayb dhaqaalihiibuu ka wadaa, dhaqaalo badanoo dawliya oo dowladdu gacanta ku hayso. Etoobiya dhiggeedu waxa weeyaan iminka haddaad eegtid Ethiopian Airlines, waxa weeyaan dayuuraday dowladdu maamusho oo ay leedahay, haddana si ganacsiya oo heer sare ka gaadhay ganacsiga. Qaabkaa Shiinaha iyaa la odhan karaa markii dambe aakhirkii wuu ku guulaystay. Haddaba waxaa yimi Abi Axmed. Abi Axmed markuu yimi ee nidaamkaa uu soo galay ee ay keentay Oromadii iyo qowmiyaddii Oromada oo tiradoodii iyo farahoodii la hayn kari waayey, xal loo doonay, sida ambasadorku sheegay, Lamaabaa markii hore meesha ku habboonaa oo la doonayey oo la waday. Abiy Axmed halkaasuu ka soo galay. Haddana dhibaatooyinka meesha ka dhacay ee weli aan farta lagu fiiqini waxa weeyaan, Abiy Axmed markii uu yidhi xisbi cusub baan samaynayaa, dimuqraadi may ahayn. Xisbi keliya oo laysugu yimi oo isagu siduu doonayey uu ugu yeedhiyey iyuu damcay inuu aasaaso. Raggii TPLF ee waddanka 30-ka sannadood soo haystay ee militariga aasaasay, militarigan maanta Etoobiya ka jiray intaanu Abi qabsan, ee structureka iyo hanaanka maamul ee militariga iyo ciidamada aasaasay, meeshaa laga saaray, gebigoodaba daaqadaa laga saaray. Waxay taasi keentay in awooddii ciidanku ay aada isu dhinto. Awooddii ciidankaoo is dhintay ayaa dagaaladani dhaceen. Dabadeedna ciidankii wuxuu noqday ciidan aan ka jawaabi karaynin caqabadaha iyo challengeska markaa ka hor yimi ee arrimahani ay keeneen. Marka markaan soo ururiyo, Abiy Axmed maamulkiisu muu ahayn mid demoqraati ah, mid muu ahayn dadka codka la siinaya ama qof kastaba la gaarsiinayo. Wuxuu ahaa maamul damcay xukuumaddii iyo maamulkii hore iyo hanaankii hore inuu deg deg meesha uga saaro. Taasina waxay keentay colaad iyo ka timaada ummaddii Tigriiga. Iminkana anigu sidaan u arko, waxaa halkaa ka soo naasacad magaaladii Addis Ababa ilaa 300 oo kilomitr baa loo jira. Dadka qaar waxay odhanayaan 250. Meelo badan bay dib u qabsadeen TPLFT iyo ururadii la shaqaynayey. Laba maaduun bay noqonaysaa: inuu Abi Axmed ka tago, inuu intaa yaree saadaashuun baan soo yaro koobaya, inuu Abi Axmed meesha ka tagay noqonaysaa, ama Tigrey ay goosato oo ay madax bannaanaato. Nimankan Tigriigu maanta tay doonayaan inay ka goostaan Itoobiyada inta kale. Dhaqaalihii bay haystaan, aqoontii bay haystaan, waa dadka qoomiyadda ugu aqoonta badan. Taasina waxay keenaysaa hadday goostaan domino effect, waxaan afka qalaadood lagu yidhaahdo, in meelo badani ay goostaan. Innaga saamayn bay nagu yeelanaysaa goosashada iyo gooni isutaagga Somaliland.
Qudheeda saameyn bay ku
Intaa waynu soo noqonaa, Ambasador, waxay noqon karta xaaladda ku dambeynayso. Waxaan doonayaa Axmed Maxamed Cilmi isna aan siiyo intuu kaga daray xaaladda, dabeedna waxaynu soo noqon doonaa waxa laga filan karo. Weli su-aal weynoo dambeeya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo Horn Cable TV ba. Waynu la soconnaayo muddo iminka November laga soo bilaabay ilaa November, taasoo ah hal sano ayuu marayaa kacdoonkan xaaladda Etoobiya ay marayso. Itoobiyana waxaynu ognahay inay tahay dalka quwadda Afrika, bariga Afrika hogaaminaya, hadday tahay dhaqaal ahaan iyo hadday tahay population ahaan iyo haddii ay tahay meesha dunida oo dhamme ay isugu timid ee interestka ay ka wada lahayd. Sidoo kale waa xaruntii Midowda Africa ee African Unionka ay taagan tahay. Markaynu markaa iminka xaaladda eegno ku haysa, inta badan saa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhaahdo maamulkaa isbedelay. Wixii la odhanayay markii uu Abi Axmed yimi ee meesha uu Xayle Maryam ka tegey, waxa ahayd qolada Tigreygu inuu structurekii hore politicsku u yaalay afarta qaybood ahaa inuu raaco. Laakiin tii markii uu dumiyo waxaan la yidhaha Prosperity Partyga uu isagu ku dhawaaqay ee uu taa sameeyey, waa tan keentay inay qoladii Tigreygu ay iyagu la yimaadaan markaa waxa la yidhaahdo inay ka tashadaan, oo welibana halkii uga ay ka bilaabantay ahayd markii ay baarlamaankooda dooranayeen. Markii uu baarlamaankii ka hor istaagay ay qasab ku doorteen inuu yidhi markii dambena waa sharci darra oo ay halkaa ka timi. Tiina imika way sii ballaadhato. Waxaynu arkanaaba dee qowmiyadahan kale 80-ka ah qowmiyadoodee ku nool, qaar ka mid oo Oromada laftirkooda tii isagu ka soo jeeday, qaar ka mid a oo Oromo Liberation Frontigii qayb ka mid a iyaga qudhooda maanta Tigreygii taageeraya. Saa markay tahay, waxaynu arkanaayoo kale maanta in odaygii meesha hogaaminayey warkii u dambeeyey waxay sheegayaan inuu ku dhawaaqay, uu yidhi furinta dagaalkan tegayaaba. Taas waxay keenaysaa markaaynu arkanaa inay xaaladda meesha ka jirta aanay xaalad sahlan hayn, oo reportku waxay qorayeen in TPLF magaalada Shewa oo 226 kilomitir u jirta Addis Ababa inay fadhigooda marayo oo maanta taagan yihiin. Marka 10-kii kale region ee meesha jiray, 10-kii maamul goboleed ee meesha jiray, mid walba waxay eegaysaa kuwaa waxa laga yeelo. Kuwaas hadday meesha ka soo baxaan ama kuwaa laga takhaluso, mid walba way ku amar ku go'aan qaadanaysaa. Waxaa kaloo meesha taalla dastuurka Etoobiya laftirkiisa ogol regionka shuruudo gaara buuxiya inuu go'i karo. Marka hadduu regionkaas shuruudaha gaarkaa maanta uu buuxiyo go'i karo, ay meeshii ka godo nimankan TPLF laydhaa, oo maanta aanu iyagu keligeed ku koobnayn, qoomiyado kale qaybo ka mid a ay la socdaan. Arrinta waxaynu u arkanaa inaanay ahayn mid aada u sahlan. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in dadka ku dhintay lagu qiyaasi karo dee ilaa tobannaan kun oo qof, boqolaal kun oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana ugu badan welibana ciidankii dowladdu. Waxay awoodi kari laayihiin hadday Etoobiya lagu qiyaasay reportkii 2021-ka, markii 2020-ka qoladan UN populationku ay soo saareen 115 milyan ay ku sheegeen. Tigrey waxay noqdeen wax la yidhaahdo 6 milyan. 6-daa milyan markay noqdeen, Oromadan maanta meesha joogtaa iyaduna waa waxay noqotay 40 milyan, waa 34.4 milyan bay ka yihiin. Haddii markaa Etoobiya oo dhami ay 4-tii milyan ay hor istaagi kara laadahay, 6-dii milyan ay hor istaagi kara laadahay, macnaha waxaa diblomaasiyiintu ay sheegayaan in aanu Abi ku guulaysan karin dagaalkan imika soconaya, ee in xal kaloo diblomaasiyadeed la raadiyo oo meeshaa laga doono. Marka waxaanu sii saadaalin karnaa oo waxaan la idhaha desperate imika mar haddii uu yidhi dee odaygii u sarreeyey anigaa dagaalkii gelaya, oo isla markaana waxa ugu weyn u gelaya yahay ninkan waa nin iyagu ay train gareeyeen oo ninkii hay-adda nabad sugidda qaranka Etoobiya oo dhan madaxda ka ahaa iyagu soo tababareen. Taasaa keenaysa markaa inuu xaaladdan welibana complicate sii noqoto. Waxaa la tilmaamayaa macaluushu imanka UN-tu markay eegayso in dad badan gobolkii Tigrey wuxuu go'doonsan yahay in ka badan imanka sanadka lixdaa 8 bilood oo ka mida go'doon buu ku jiraa. Dadkaasi markaa inay macaluul u dhintaan oo kale, wadamadii waxaad arkaysaa oo kale siduu u saameynayo regionka oo dhan, oo waxay u ahaadee sources of production wadamada ugu badan aynu ka midka nahay haddii la eegayo xagga khayraadkii oo dhan. Marka xaaladda Etoobiya waxaynu ku sheegi karnaa iminka mid aan la saadaalin karin, laakiin qasan oo u dhow inuu intan ka sii weynaato, maadaama ciidankii qaranku uu awoodi kari laayahay inuu population 6 milyana oo welibana 6-da milyan baan aanay wada askar ahayn uu hor istaagi kari laayahay.
Waxaa iyaduna muuqataa in colaadaha Etoobiya keliya aanay u dhexaynin dowladda iyo xoogaga TPLF, laakiin ay sidoo kale saameynayso qowmiyadaha sida qowmiyadda Amxaarada, Canfartoo dhinaca. Waxaa sidoo kale jirta in wadamada jaarka qaarkood ay qayb ka yihiin sida dalka Eritrea oo kale. Ambasadorkan weydiiyo, xaaladda noocaas iyadu maxay ku kordhin kartaa?
Mar labaad waad mahadsantahay.
Ethiopia waa Amxaara, always waa Amxaara. Without Amxaara there's no Ethiopia. Iyaga imberaadoriyadan isu keenay for the last three ilaa laba 300kii sane u dambeeyey, iyagaa isu keenay oo sameeyey. Way ku nasiib daraadeen inay Somaliland ku daraan oo siyaasaddaa ka xumaatay. Ingiriiskina badh wuu siiyey Somaliland, Hawd and Reserve area siiyey, wuxuu siiyey qaybo fara badan buu siiyey, xaggaana qaybo kaluu ka siiyey koonfurta. Way u suurtogeli weyday inaynu Ethiopian empire-ka ka mid noqonno. Way ku tala galeen markii hore, wayse noqon weyday. Waayahay, aan tan kale u soo noqdo. Ambasador Maxamuud wuxuu yidhiyey dimuqraadi may ahayn. Sidaas dimuqraadi bay ahayd sidii ay Tigraygu ku wadeen, dimuqraadi bay ahayd sidan uu Abiya ku wadaa. Had iyo jeer waxaa dimuqraadiyadda la yidhaahdaa waxay leedahay characteristics u gaara hadba iyo qowmiyadda ama dalka isticmaalayo. Masala dimuqraadiyaddeennu, democracy baynu ku maamulanaa Somaliland with Somaliland characteristics oo elementkii qabyaaladdaa soo gelaysa. China marka la yidhaahdo aristocratic batino dimuqraadi, waa dimuqraadi with Chinese characteristics ayay yidhaahdaan, not necessary inaynu u eegno kuwa Western worldku ay leeyihiin. Waa very democratic ee doorashooyinkii ay galeen iyo waxyaabahoodii kale, laakiin raaci with Ethiopian characteristic. Taasi waa mid. Teeda labaad, sidan ay imika u socoto u malayn maayo Tigreygu inuu ku guulaysanayo, waayo wixii uu geystay baa la ogayey. TPLF waxay geysatay baa la ogayey. Waa ta ay Getachew Reda uu mar walba yidhaahdo iyo madaxweynahoodu Debretsion, annagu ma doonayno inaanu xukunno Etoobiya, laakiin systemkanun baanu doonaynaa inaanu ka qaadno. Wal haddaad Etoobiya systemkii ka qaaddo, xukuntayba ee maxaa kale kuu dhiman? Taas waa one point. Yaa xukumaya? Abiya meeshii uu ka baxo, Tigrey way ka baxeen. Qoomiyaadkii kale ee masalan Soomaalidu ka mid ahayd ee kuwayogan kale ee dagaalamaya ee koonfurta ka dagaalamaya magacyada adag leh, kuwaana looma ogola, Amxaarana uma ogola Tigreygi. Su-aashu wax weeye, yaa markaa yaad booskan u bannaysay Tigreyo? It doesn't work, maaha mid xaqiiqo oo shaqaynaysa midaasuna. Saamaynta ay ku yeelanayso Geeska Afrika Ethiopia, badh waa Sudan Ethiopia, badh waa Eritrea, badh waa South Sudan oo qabaa'il dhan oo South Sudana bay haystaan oo ku jira, badh waa Kenyan oo Turkaanada iyo niman kaloo xaggaa xuduud Kenya waa Kenyan, inta kale waa Soomaali. Etoobiya wuxuunbay noqonaysaa un inta Oromadu degto iyo inta Amxaaradu degtay noqonaysa. Tigreyguna wuu ka baxayaa meesha, xuduudka Suudaanna waa koonfurtay. Waaya, ta meeshii markaa imanaysaa waxay noqonaysaa regionkii oo dhammi fawdad buu gelayaa. Nimankan reer galbeedka ee awoodda isbada, Ilaahay baa awood leh, ee yidhaahdo waanu ka amarku taaglaynaa caalamka, nimankaasuna dooni maayaan waxyaabo caynkaa u kala googo'a. They want Ethiopia to remain Ethiopia intact inay ahaato ayay doonayaan oo raadinayaan. Waa tan iminka ciidamada la leeyahay way gelinayaan oo mooye safaaradiyo waxbaanu ka soo guranayna. Cidiba kama joogto, safaaradiba kagama hadhay. Hadday taasu timaadana dabku meel walba wuu gaadhayaa. Masalan Somaliland dowladdeenna, anigu intaan ka warhayo, contingency plans bay ka leeyihiin, ku talagal haddii ay soo butaacaan. Waaya, taasay waa laga leeyahay arrimaha. Waaya.
Ambasadorka dhibaya. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa jirta waan waan ay wadaan madaxda Geeska Afrika iyo wadamada Afrika qaarkood, uu ugu tumayay madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo.
Dadaaladaas suuragal ma tahay inay midho dhalaan oo dabeedna xaaladda Etoobiya halkan ay taagantahay imika wax iska bedesho?
Horta taas waan ka jawaabi doonaa, laakiin laba qodob ayaan saaxiibkay ambassadorka aanan isku waafaqsanayn. Horta mid iskuma waafaqsaninoo qaabkii uu Abi Axmed u habeeyey xisbigan Prosperity Party uu sameeyey kuma waafaqsani. Waa runtii oo marka la eego dimuqraadiyadda, waddan kastaaba iyo meel kastaaba sibay u taqaanaa, laakiin sidaasi waa inaanay ka fogaanin horta doonista shicibka iyo inta badan shicibka, aqlabiyadda shicibka waa inaanay ka fogaanin doonistaasi. Isagaa u yeedhiyey, isagaa qaabkan soo dhigay Abiy Axmed. Iminka haddaynu nidhaahno dee Sacuudi Arabiyaba waxay leedahay waa democratic oo wada Sacuudi characteristic, haddaynu nidhaahno waddan kastoo adduunkaaba markaa waxaynu odhan karraa waa democratic, haddaynu dee manqiyaaskaa isticmaalno. Horta taasi waa taa. Ta labaad ee aan saaxiibkii kaga soo horjeedaa waxa weeyaan Etoobiya waa Amxaaro, way ahaan jirtay boqortooyooyin kumanaan sannadood soo xukumi jiray bay ahayd, laakiin warkaa laga tegay. Maanta Etoobiya dynamics cusub iyay leedahay. 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxaa dominate garaynayey ama hogaaminayey TPLF iyo Tigrey. Maxay waa waxaa loo dhaafi kari waayey iminka 6% ama 5% ka ay ka yihiin shacabka. Haddaan statisticska idiin sheego ama tirakoobyada ciidanka militariga, 18% waa Tigrey, iyagoo 5% ama ka yara. Saraakiisha sare almost 40% iyay gaadhayeen intaan Abi qabsan TPLF ku. Saraakiisha TPLF-ka dibadday wax ka soo wada barteen. Kuwa Amxaarada iyo qoomiyadaha kale darajada iyagoo halkaa fadhiyaa lagu sii jiray waddankooda. Maxay taasi keentay? In ay ka cilmi ahaan iyo aqoon ahaan ka heer sarreeyaan TPLF saraakiisheeda iyo ciidankeedu. Ciidankaasina wuxuu lafdhabar u ahaa ciidanka guud ee dowladda Etoobiya ama Ethiopian Army. Marka intaasoo dhan laysku daro, sida loo loodin karo ama loo dhaafi karo TPLF oo xoog lagu muquunin karaa horta way adagta. Waxaan raacsanahay fikirka Axmed iyaan raacsanahay. Ta labaad ee meesha imanaysa waxa weeyaan, mar hadday halkaa taagan tahay, sidaa uu ambasadorku sheegayna dan laga leeyahay oo strategically ay meel aada u muhiima tahay Etoobiya. Sidaa la sheegay, midowgii African Unionka joogay, howlo badan baa ka socday oo Geeska Africa. Maxaa xalku uu noqonayaa? Laba waduunbaa furan. Labada waday waxa weeyaan Abiy inuu tago, hadduu tegi waayo in heshiis la galo, qoladaa lagu fasaxo. Mid saddexaad uma arko inuu meesha ka jiro. Waanwaanta jirtaa waxay suuragal tahay, anigu mar haddii ay marayso qorigan qaadanaya uu Abi leeyahay ee ay arrimuhu halkaa marayaan, waxa weeyaan way duushayoo wixii loo soo jeediyaba iminka way noqonaysaa. Distoorka Itoobiyana wuu ogol yahay go'itaanka iyo gooniisu taagga hadduu shuuradaa buuxiyo. Taasaa loo fududaynayaa Tigriiga, wax kale ku hagaagi maayaan. Qoomiyado kale oo Oromadii ka mid tahay iyo siyaasiyiin Jawhar Maxamed iyo raggii badan la sheegayey iyo TPLF-ka in Abi Axmed meesha laga saaro ku raacsan, waxaanay aaminsan yihiin Abi inaanu cidna la tashan, inuu ismahadiyey, Nobel Peace Prize la siiyey, dabadeedna kadib dee waddankii uu geliyey meel aada u adagoo iminka u baahan wax ka qabasho deg dega. Marka way suuro geli kartaa haddii dee Ilaahay sulansiiye Abi Axmed iyo inta ku xeeran in wixii loo soo jeediyo uu qaato. Laakiin arrintani arrin baaba'aysa ama tegaysa ama iska hagaagaysa maaha. Innaguna haddii aynu dowlad nahay waa inaynu u yeelannaa.
Teena waa usoo laabanaynaa. Kamaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo waa waanta jirtaa wadamada geeska iyo kuwa kale reer galbeedkuba ay wadaan, intee in leeg bay suuragalta inay guuleysto? Haddiise wadahadalaas markaa ay suuro galaan inay guuleystaan, Dhinacee la odhan karaa faa'iidada ugu badan ee siyaasadeed uu ka qaadanaya, ama dhinacee siyaasad dhinaca la khasaaraha siyaasadeed ugu weyn uu kaga iman karaa dhinacyadan is haya marka loo eego?
Bismillah. Horta waxaan is leeyahay anugu labada ambasador fikradaha qaar waan kaga yar duwanahay. Mid weeyaane, Abi Axmed fursadaha uu haystaa weli inay badan yihiin baan aaminsanahay. Cadaadiskan reer galbeedku ku hayaa, waxaa jirta ninkii Kissinger la odhan jiray, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ahaan jira, oo la yidhahdo waa injineerkii dejiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Principleskuu dejiyey waxaa ka mid ah dhibaato kastoo meel ka dhacaysa aynu maamulno, aynu xallina maaha. Farqi baa udhexeeya. Ka Maraykan marka ay meel dhibaato ka dhacdo, dagaalka uu galaa ee koowaad waxa weyaan aan dhibaatada anugu maamulo ee maaha aan dhibaatada xalliyo. Dhibaatada haddii uu maamulo gacanta ku hayo, si danihiisa waafaqsan buu deeto u wadaa. Haddii aanu inta uu gacanta ku dhigayna uu shimbaro waaqlaya uno dhibaata dhacdayba si adduunyadoo dhan focuskeeda ugu soo jeediyo. Number two, Maraykan ma aha Maraykankii uu ahaan jiray xilligii Bush iyo Clinton iyo nimankaas jireen. Markuu keligii booliiska dunida ahaa maaha. Adduunyadu way furfurantay, quwado cusub oo yaryar baa la murmayo soo baxay. Meelihii uu farageliyey dhammaan wuu kusoo fashilmay, ee Ciraaq ka mid tahay, Afghanistan ka mid tahay, meel kasta ka mid tahay. Marka waxaan ciidan baan gelinaya, dagaal baan gelinaya, weerar baan qaaday, waxaan waxa weeyaan inta aan gacanta la helaya inaan anigu maamulo dhibaatada dhacaysa inuu sii qayliyo. Laakiin ma aha colaad uu u qabo aragtidayda ninka la dhaha Abiy Axmed ama diidan yahayba siduu wax wado. Kow, hadduu diidan yahay Abiy Axmed wuu garaacay nimankan, wuu ka dareeriyey, buuruhuu geeyey, daroon buu kagala daba tegey, rag siyaasiyiinoo caano la wada garanayuu laayey, wuxuu xidhxidhay ummaddan. Lagama hadal, xataa miidiyaha reer galbeedku kamay hadli jirin, may kafargelin jirin waxaa dhacay oo dhan. Haddana isigii baa la yidhi soo bax, iyagiiba haddana dib u soo socday, soo socday, Addis Ababa dusheedii baa la keenay. Marka labada dhan anu waxaan isleeyahay xalka horta ma foga, oo taa waan kaga duwanaa marasdarrada, waayo marnaba adduunyadu ma yeelaysa in Addis Ababa ama total collapse inuu Etoobiya ku dhaco oy faraha ka baxday sidii Muqdisho. Wuxuunbaa jira baan isleeyahay in labada dhanba la jilciyo, deetana maxaa idiin dana, deetana xad loo kala jeexo, xalka halkaa u ka yimaado. Kaas waa tan reer galbeedka inaan cabsi badan jirin. Tan wadahadallada Afrika wadaa, hal qodob baa jira oo Midowga Afrika uu soo saaray hore, ururka ammaan, golaha ammaanka Midowga Afrika, oo ahaa in arrimaha Afrika aanay Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamku u dhaafin haddii aanay iyagu yeedhan. Qodobkaas wuxuu dan u noqday Abiy Axmed, waayo Afrika Etoobiya saameyn ba kule diblomaasiyad iyo siyaasadeed. Marka mar walba Afrika, reer Yurub hadday soo geli lahaayeen ama reer galbeedku, sidan si ka fiican way u geli kari lahayen maan is leeyahay. Laakiin mar walba Abiy Axmed wuxuu haystaa qodobkaas. Abiy Axmed ismalihii Tigrayga uu ka adkaanaya. Kaasoo qodob, laba tallaabo oo uu qaaday markii uu meesha yimi oon isleeyahay labaduba way saxnayaanba, haddana labaduba backfire ku keenay. Mid waxa weeyaan, nimanka Tigreega markii ay Etoobiya qabsadeen, ciidamadii dowladda dhexe ee Etoobiya way kala direen, ciidan cusub bay dhiseen. Ciidankii cusbaa Tigrey bay u badiyeen, 80%na saraakiisha waxay ka dhigeen kuwoodii. Marka ciidanka Etoobiya dhisnaa ee adkaa ee laga baqanayay wuxuu ahaa ciidanka. Number two, waxay sameeyeen ciidamadii way qaybiyeen, ciidan xul ah iyo ciidan iska maqaar saara. Marka tusaale ahaan markay Muqdisho soo gelayeen, marka meesha la jiidaya ee ummadda indhaha lagu dhufanayo, nimankaa khatarta wada Tigreegaa baa la gelinayaa, dadkii baa la cabsi gelinayaa, hoos baa loo saaraya, kuwii waxaa la keenaya iska maryaaloolka ah. Markaa qofka cabsidii buu weli qabaa, nimanku waa nimankii khatarta malay. Laakiin marka horeba Tigreega waxaan aaminsanahay ciidanka qaabka u dhisan taas ahayd. Abiy Axmed si uu tii uga hortago, ciidankii wuxuu ka saaray Tigreega hogaaminayay tiidaata, waxaa isku soo haray dee xaabadii. Number two, wuxuu sameeyey ciidamo bil iyo toddobaad lagu tababarayo oo ka hortegayay ciidamada dagaalamaya imika waa Etoobiya. Yacni Tigreegu jabhad maaha, waa ciidamadii federaalka Etoobiya oo weliba intii badnayd ee saraakiishii iyo ciidamadii oo dhan ah. Marka labada waxaan odhan karaa waxaa imika maleeshiyaha ciidamadan dowladda oo niman imika la tababaray oo deg deg lagu tababaray ah. Si kastoy tahay, haddana mar walba Tigreega faraha uu leeyahay, dhaqaalaha uu haysto, deegaanka uu ku nool yahay oo aynu ognahay xaaladiisa, iyo suurtagal aanay ahayn mar dambe intuu Tigrey Addis Ababa qabsado inuu ka taliyo ilaa dee Balligubadle dushiisa iyo Xarshin. Aan isleeyahay taas way dhammaatay baan isleeyahay taas. Marka Tigray sababta ay u leeyihiin kaarka goosashaduna waa waxa u dambeeya ciyaari doonaan, waayo goosashada laftooda iyagu waxba kuma hayaan.
Yacni fursadaha ay Somaliland markay goosatay haysato ma haystaan Tigray. Waa dhul dhan walba ka xidhan, waa dhul cadow dhan walba kaga xeeran yahay, waa dhul khayraadka xitaa ay isticmaalayaan iminka beeraha ay isticmaalayaan waa beera ay ummado kale ka qaadeen, dhul kale beerteen dad kale leeyihin, dhul kale warshado ka dhisteen, warshadihii dalka oo dhan deegaankooday ka dhisteen. Marka waxaan is leeyahay anugu nimankaas horta goosasho ku degdegi maayaan, laakiin waa kaadh ay ku hanjabayaan. Number two, Addis Ababa ma qabsanayaan, loomana ogolaanaya inay qabsadaan, oo hadday qabsadaan dee marka waa total collapse inuu dalkii ka dhaco, burburo. Marka inaga saameyn inagu yeelanaysaa haddaan usoo gudbo ama dalalka.
Haddii intaa wax kale ku dar, waxaan doonaya Askar inaan weydiiyo, muxuu noqon karaa xalka dagaalada Itoobiya si looga baaqsado in xaaladda Itoobiya iyo qallaaseego aanu ku fidin wadamada jaarka?
Horta waxaad moodaa in sida ay uga hadleen labada wakiilee Somaliland u joogay ay xogogaalnimo badan oo ay u leeyihiin dhacdooyinkii isbedbedelayay dalka Itoobiya ay muujinayaan. Arrinta xalka waxaan akhrinayay maalintii dhoweyd qoraalkii uu soo saaray madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo ee uu kaga faaloonayay kulanadu la yeeshay Abiya, jabhadaha tan Oromada iyo Tigreega iyo sida xalka macal loo injineer garaynayo. Sidaan anigu aaminsanahay, hadda taariikhda cusub ee Itoobiyana dib u raacdid, goosashadu mar kastaba waxay noqonaysaa principalka ugu dambeeya ee Tigreegu ay rabaan. Waayo dastuurka Itoobiya ee 1995kii loo codeeyey ee EPDRF ku markaa TPLF hogaaminaysa, articlekiisa 39aad wuxuu sheegayaa in qowmiyad kasta ama ethnic group kasta oo dal ku magacaabanba uu xaq uu yeelanayo la yidhaahdo aykatasha ama self determination rights. Taasi waxay markii horeba waxay muujinaysaa in dadka Tigreegu isku sii diyaarinayeen in mar ka mida taariikhda Itoobiyada ee dambe ay iman doonto colaad noocan oo kale oo dhici doonta, maadaama iyagu isku arkayeen inay yihiin bulsho tiro yar oo aan inta badan ee Itoobiyaanka ee ama Xaarada iyo maxay Oromada aan muddo dheer oo ka badan iminka intan aynu saadaalinay sii haysan karta. Xalku sidaa iminka uu Kamaal sheegayo kale, laba daran mid dooro bay Tigreega mar kastaba u noqonaysa. Waynu ognahoo Tigreegu colaadda noocana ma sii hurin karo, waa Itoobiya o dhan bay la dagaalamayaan, tiradooduna intay tahayna waynu garanaynaa. Sidaa uu sheegayena Itoobiya dambe oo Tigree intuu lugaha ku kala fidsaday iyo gamcaha uu wada saameyn karaana xaaladda xilligan ma jirto. Itoobiyadii iminka noolayd ee Oromada ugu horeysa baraarug badan oo siyaasadeed oy xaqooga ku raadsanayaan iyo intiibaa jirta. Goosashaduna marka Tigreega loo eego haddana waa waxa weeyaan waa wax cidhiidhi ku noqonaysa oo koono kasta waxa kaga maxay kaga beegmaya xaalad adag. Marka sidaa u eegtid, xalka kama dhex imanayo Itoobiya gudaheega. Xalku wuxuu noqonayaa xal bannaanka laga soo waariday, wuxuuna u ekaanayaa xal ku meel gaadha, xalkaasi oo muddo lagu sasabi karo xaaladda siyaasadeed markaa imika Itoobiya. Xalka inta ugu badan waxa uu ka iman doonaa wadamada reer galbeedka. Waayo haddaad iminka Itoobiya saa u eegtid, waxaa focuska saaray wadamada western mediahii reer galbeedka aada focuska u saaray Itoobiya. Human rights violations muddo dheer way jiri jireen, qarniyo dhan bay jiri jireen, intaasoo ummadood baa la gumaadi jiray, indhaha laga saaban jiray, waxba lagama sheegi jirin. Laakiin waxaad dareemaysaa danta reer galbeed ka yeelanayeen intan uu Shiinuhu yimid maxayday mandaqadda inay aada u korodhay. Waxaa aada dad badan iminka u sheegayaan, tusaale ahaan, dhaqaalaha Itoobiya korayay inta ugu badan wuxuu aada u kordhay intii ay sii dhammaanaysay xukuumaddii Meles Zenawi uu hogaaminayay 2004 ilaa 2009kii, oo ay ku sheegayaan inuu 10% uu aada u kordhay. Waa xilligii structural adjustmentka Itoobiya lagu sameynayay, Itoobiya ay xiriirka saaxiibtinimo ay la yeelatay Shiinaha, infrastructuradan badan ee railwayga ee lehe, diyaarada dib habeynta lagu sameeyey, airportada casriga ah ay sameynayeen. Waxa meeshaa ka muuqata markaa in ay jirto mar kastaba kasoko khilaafaadka iyo dynamicska Itoobiya siyaasadeed ka jira, inay jiraan dana bannaanka ka imanaya oo dhinac reer galbeedka oo dhinaca maxay Shiinaha, Russia oo dhinaca ay isku dhex hirdinayaan, iyagoo ogsoon inay Itoobiya tahay strategic power ku dhex yaala wadamada Africa, ay u baahan yihiin inay dhammaantood Africa ka wada galaan.
Marka inta xalku mar kastaba waxay noqonaysaa polariskaasi jira ee ama awoodaha badan ee samaysan, kolba xalku mid buu u adeegaya. Laga yaabaa inuu reer galbeedka xalku ugu horeeya iminka u adeego, xalka dambe laga daba yimaado muddo dheer xaaladda siyaasadda Etoobiya. Marka anugu saadaasha aan saadaalin karaya waxa weeye inay Etoobiya noqoto another example balkanization ah, inay Etoobiya la kabiyo u kala daadato aakhirka ugu dambe, oo gaarkii Oromo gaar oo nuxurkii Etoobiya Oromadu gudaha u gasho iyo Amxaarada, Tigreeyo yar, shucuubtii koonfureed, Soomaalida oo dhinaca ay markaa 10-kan maamul goboleed iyo labadan magaalo ay saas ay ku dambeeyaan baan anu ayaan saadaashayda aan sii eegi karaa.
Aad baad mahadsantahay, Ambassador Cigaal. Maxaad u aragtaa xalka ugu dambeeya uu noqon karo Etoobiya?
Horta xalku siduu noqonayo Ilaah baa og, laakiin siyaabaha loo faallaynayo, that's one of the points, waa waxyaabaha suurtagala ah inay yimaadaan. Kollaba reer galbeedku waxay xaawilayaan intii tabartooda inay isku hayaan Ethiopia as it is. Tigraygu way jecel yihiin inay goostaan, horena way ugu tala galeen oo ay ka baxaan Ethiopiankii, empirekii Ethiopia la odhan jiray. It's an empire, it's not a country. Inay ka baxaan way ku talagaleen, siday waxu sii meel dhigteen iyo talagolkoodu siduu ahaa, hadday hub tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay. Xuduudka Suudaanna waa kuwan furtay oo way leeyihiin, waa outletka keliya ay leeyihiin. Isla mar ahaantaa yeeli maayaan Westku, inta aynu ka ognahay yeeli maayaan inay kala burburto, oo particularly gaar ahaan Soomaali Galbeed baynu odhan jiray, qolana Ogaadeenayay yidhaahdaan, no problem, oo waaba magacba Ogaadeenaya, maaha un qabiil ku dhaqan. Westku yeeli maayaan inay Ogaadeenaya go'do ama gaar isu taagto ama ay Soomaali raacdo. They will never accept, weligood ogolaan maayaan. Dhaqaalaha ku jira, maxaan ku yidhahdaa, macdanta ku jirta, maxaan ku yidhahdaa, weynaanta Soomaaliya hadhow isweynaynayso waanay jeclaynay, ku talageli maayaan. Hadday taasu dhacdo inuu Tigrey go'ana, ama Amxaaray u dhiibayaan ama Oromaabay u dhiibayaan oo odhanayaan war meeshaba wada qabsada oo u dhigtay gareeya nimankan. Maamulkan imika jooga kilalka Soomaalida, maamulkan joogaa waa maamul nominated oo nominate gareeyey ninka meesha haya, siduu kuwayoga qoomiyadaha kaleba u nominate gareeyey. Wuu ku qasban yahay Mustafe inuu follow gareeyo waxa la yidhi. Secondly, siday qoomiyaadkan kale isu dhaqdhaqaajinayaan, hadday Soomaalidu isu dhaqdhaqaajiso, markaasaa Etoobiya unite garoobaysaa oo madaxa ka garaacaysaa Soomaaliya. Markaasi aanay taasuu dhicin, policyga ama siyaasadda uu ku socdo Mustafa waa mid wanaagsan oo la socota wakhtiga. Dad badan oo dhibaato ka sheeganaya waa jiraan. Hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan, Itoobiyada kalea u midoobaysa, madaxaana lagu dhufanaya oo waa la liqaya. Waayahay, saamaynta outside Ethiopia jiiraankeeda ay ku yeelanaysaa waa very immense, waa wax aad u ballaadhan oo aynaan sooba koobiba karayn. Inta ugu weynay ku yeelanaysa saameyntana waa Soomaalida, ama ha ahaato Ogaadeniya ama ha ahaato Somaliland ama Soomaaliya. Inta ugu badanay ku yeelanaysaa waa taa. Waxaan ogsoonahay inay United Nations ku tala jiraan contingency plans in case ay furtaan Tigraygu Addis Ababa amaba ay iskuba soo tuuraan oo qaasaawasala dhaco. Qaxoontiga dhacaya haddaba, qaxoonti badani wuu soo galay Soomaaliya iyo Somalilandba wuu soo galay, Jabuuti wuu galay. Inay u sii gogol dhigayaan oo weliba la leeyahay up to 3.5 million ayaa soo geli kara intan ugu dhoweeye Somaliland iyo inaha, oo ay ku talagelayaan. Waxaa la odhan jiray, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, walba taana ka fikir, walba waxa caynkaasna ka fikir. Ma hayo mahmaahdii, Safiirka iga wanaagsan maama. Waxay nagu yeelanaysaa dhibaato fara badan bay nagu yeelanaysaa. Hadda xalka maxaan saadaalin karaa? Wax allaala waxaanu saadaalin karnaa ma jiro. We are dead ducks. Sidaasun baynu u sugaynaa inaynu xuduudada dee dadkuunu idhaahno is ilaaliya oo inaga ilaaliya mooyaane, waxaynu qaban karaynaa Ilaahay baa awood lehee waaba iskaba yarta.
Haddaba teenaynu soo noqon doonaa markaa ambasadorka ku dari kadib bal xaaladda say u saameynayso Soomaalida iyo guud ahaan innagaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dood aad u wanaagsan baa meesha ka socota. Dhowr qodob baan doonayaa inaan dib ugu yaro noqdo. Marka ugu horreysa ta Addis Ababa iyo gelitaankeeda, waan ku raacsanahay raggii iga horreeyey inaan Addis Ababa la gelaynin, Tigriiguna ugumay talagelin inay galaan Addis Ababa. Haddii la galo, Etoobiya burburaysa, kaabayaashii dhaqaalaha. Dadka Addis Ababa joogaana ma ogola in la soo galo, oo waa dad ka soo horjeeda military maneuverkan Tigriiga. Horta taasi dhici mayso. Ta kale aan ku noqonaya waxa weeyaan gooni isutaagga ama go'itaanka Article 39 ee ku taala distoorka. Intaanay TPLF dhalanba, markii ay ahaayeen MLLT ay ahaayeen, aasaaskooda iyo hadafkooda iyo himiladoodu dadka Tigriiga iyo qoomiyaddaas goosashay ahayd. Markii TPLF dhalatayna weli constitutionkooda iyo distoorkooda iyo xeerarkooda goosashaa ku jirtay. Xukunkii markay uriyeen ee ay Mengiste ridayeen unbay doorashadii ka noqdeen, aakhirkiibay ka noqdeen, oo weliba raggii hogaaminayay Meles Zenawi markay meeshii isku hubsadeen ee arkeen inay wataan EPF oo Eritreankii ahaa iyo Oromadii inay wataan oo ay meeshii qabsanayeen, laakiin de iyagaa hoggaanka u ahaa. Markaa taasi waa taa. Ta kale ee maxaad saadaal baad i weydiisay, soo maa? Anigu waxaan u arkaa inaanay marxaladda ay Etoobiya ku jirtaa aanay iminka sahlanayn, weliba marxaladda hoggaanka iyo Abi Axmed uu ku jiraa mid fudud oo options fara badan iyo waxyaabo badanoo uu samayn karo, sidaa ambasadorka uu ka dhawaaqijiyey. Arrintu waa xaaladaadu adag. Mar hadday arrintu sidaa u adag tahay, wixii xal la keenay ee dadkaa dhexdhexaadinaya keenaan iyay runtii ku ururaysaa. Waxaanay ku ururaysaa, aniga aragtidayda, laba maado: inuu Abi tago oo xukuumad cusub oo laysla ogol yahay halkaa laga dhiso. Taasi hadday dhici weydana, in Tigriigu ay adkaystaan iyagoo weliba ka fekeraya. Waxaa la yidhi Hadraawi baa gabayadiisii midbaa waxay ku jirtay: "Gobolkii xoroobaa mid buu gama ka tooshaayey, markuu gibisha tuuraa mid kale dabarka gooyaa." Waxay ku fekerayaan Tigriigu, idinku maanta haddaad qaadataan, qaar badan baa idinka dambaynaya. Markaa xuduudahan idinku waageersan ee aad ha dhowto waxaabaad ka helaysaan allies. Waxaan u malaynayaa haddii si degan oo bilaa qalaalaasa ah arrintaa loo xalo, ama ha goostaan ama xukuumadda ha la bedelay, inay Somaliland labadaba ay arrin togan oo dana u tahay.
Axmed, mid iyo laba anagoo soo koobayna si aynu mawduuca kalena waqti ugu helno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu shakhsi ahaan waxaan qabaa xaaladdan Etoobiya iminka ay ku jirto inaan ahayn xaalad sahlan, sida ambasador Maxamuud ka dhawaajiyey. Sababtaan taa u leeyahay, waxaad arkaysaa waxaa laysku hayaa xataa marka laga yimaado dowladnimadii, ethnic groupskii baa is haystaa. Waxaynu aragnay Amxaaro waxay leedahay waa dhulkaygii waxa qaatay Tigrey intii ay xilka haysteen, oo iyagiiba dagaal kula jirtaa. Waxaynu arkaynaa Canfartii iyo Soomaalidii iyagu ku dhowdo xaggan iskaga kacsan. Waxaynu arkaynaa Canfartii iyo Oromadii oo xaggan iskaga kacsan. Marka horta xaaladdu marka laga yimaado xataa Tigreyga iyo Etoobiya oo keliya, way ka ballaadhantee qoomiyadihii Etoobiya isku soo uraya. Waxaad moodaa in iminka la isku soo muuqmuuqdo oo ay isu soo egeegayaan. Taasina waxay keenaysaa sida xaaladaha historyga Etoobiya markaynu ku dib u eegno, niman ka soo guuray 500 oo kilomitir caasimadda meel ka fog oo 226 kilomitir u jira halkaa, wax ama waa inay ku shufeelaan ama waa inay ujeeddada u socdaan ay qabgaadhaan, labadaa mid weeye. Waa inuu soconnaa dhexdhexaadinaha marka la eegayay. Marka Maraykanku markuu yimi wuu diiday Abi xataa inuu la kulmo ergeygii Maraykanka Inuu kala hadlaba arrimahaasoo dhan. Taasi markaa waxay sheegaysaa ay xalku uu tilmaamayaa Obasanjo xataa Midowgii Afrika inuu doonayo still inay kala calaf qaadaan, markaa kii rooni uu reerka u haro. Xalku markaa wuxuu noqonayaa, haddii ay aqbalayaan reer galbeed iyo Maraykan iyo qolooyinkan dhexdhexaadinta wada iyo Afrikaankan, intii ay xaaladdu sahlanayd intan loo soo jirsanayaba horta Abi ogolaan lahaa oo markaasuu soo dhoweyn lahaa. Qoladan TPLF kuna shuruudahay sitaan maaha qaar sahlan. Markaad eegto shuruudahay sitaan, kow waxa ka ah ninkana meesha ka tago. Ninkan inuu meesha ka tagana qudhiisu waa nin iyagu ay rabeeyeen, fartoodii oo dhan buu garanayaa. Wuxuu ka cararayaa guuldarro siyaasadeed qudhiisu inayna ku timaado. Weerarka ugu badanna imika waxaa ku hayaba saxaafadda reer galbeedko, CNN kow ka tahay. Waxyaabaha ay qorayaan haddaad aragta waxaa ka mid a ciwaanada ay qorayaan "Nobel Peace Prize winner to warlord, to warlord" bay qorayaanba ama civil commander. Taasi waxay keenaysaa markaa aragtiyahan reer galbeedku iyo saameyn badan kuma yeelanayaan inta uu Abi weli isbidayo inuu xoog leeyahay, qoladanna ay weli isbidayaan inay soo socdeen masaafo. Marka loo qaybiyo 60% ayay soo jareen meeshii ka yimaadeen. Caasimaddii inta u jirtaa gebigooda waa 40% distance intaan leg. Marka xalku wuxuu u egyahay, anugu saan rajaynayo, Etoobiya aynu naqaano dagaaladii xataa markii hore TPLF rigaysay qoladii hore, in mid ka mida uu guulaysto. Xalku waxaa markuu noqonaya labadaa mid inuu anma midi guulaysto ama shuruudaha ay wataan qaar ka mida ay tanaasulaan oo compromise ay la yimaadaan. Labadaas bay noqonaysaa. Qolooyinka reer galbeedkii waxa ay sitaan wax ka shaqaynaya inaanay ahayn bay ila muuqato aniga.
Horta waa sidaa uu sheegay exactly, waa sida aynu filayno inay u dhici karto. A point of no return ayay Tigraygi taagan yihiin. Isagina meel uu ka noqdo oo xal wasa dambe oo uu ku noqdo ama hadal dambe oo uu yeelo u hadhay ma jiro. Pointkii ahaa Addis Ababa haddii ay galaan way burburaysa Ethiopia, inevitable weeye. Waa waxaan kollaba aan laga maarmayn inay Addis Ababa galaan. Qaxoontiga Addis Ababa mar horu bilowda oo laga qaxay oo laga yaabay. Innaga qaxoontiyada dambe imanaya, masalan waxaa la hubeeyey de half of Ethiopia waa armed. Hubkii baa la fasaxay. Markii hore Tigraygu uu gelayay Amharaland, Amxaarada wuu u diiday Abiya in la hubeeyo, seefa ku dagaalama buu yidhi, waa tii gam laga dhigay. Markii dambey jabsadeen oo hubkii iyaguna heleen. Canfari hubkiibay heshay. Soomaalidu ayuunbaa imika weli qeybteenan ogaadeen ayaa weli hubkii ka dhiman yahay. Hub khayra caadiya ayaa gelaya Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Uganda, maxaan ku yahda, I think Jabuuti inay ka cayman karto inuu hubgalo, waayo waa very tight Jabuuti oo aad bay muxasan u tahay. Eritrea already iyadu waabay finish bay ahayd. Maalin dhow waxaynu maqli doonaa qoriga akeegii waa $100, qoriga BKMkii waa $500 ayaynu maalin dhow maqli doonaa. Siday imika already xuduudada wararka aynu ka helaynaa uu yahay. Insecurity fara badan baa imanaysa. Marka qalaanqal caynkaasi dhacana waxaa ka faa'iidaysta dadyow fara badan oo maxaan ku yidhahdaa ajendayaashooda hadday terrorist yihiin iyo hadday whatever ay u dagaalamayaan ayaa ka faa'iidaysta oo gala. Idiraabaad fara badan baa ka imanaya reer galbeedkuna inay Etoobiya ay lacagta siin jireen terrorismka Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya ay dhigi jireenoo hundreds of million siin jireen. Soomaaliya iyo Somaliland iyo peanuts wax yaroon macno lahayn bay siin jireen oo odhan jireen iskaga ilaaliya. Etoobiyada ay caynkaa u haysteen haddii ay sidaa u burburtay, it's a point of no return. Saameyntay nagu yeelanaysaana waxay noqonaysaa.
Adoo Ambassador, halkaas su-aalan kaa weydiiyay adagoo jooga. Inagu xadka ugu dheer bay leenahay Etoobiya, ilaa 850 kilomitr, magaalooyin waaweyn oo muhiimina u mara. Markaas saa aad sheegtay, haddii ay saameyntu korodho oo xaaladdu ay usoo gudubto dhankeena, innaga saameyn intee leeg oo dhaqaale ama amni bay nagu yeelan kartaa, maadaama heshiisyo caalamiya oo labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya uu jiro, ay ka mid tahay dee Etoobiya maalgelin ay ku leedahay dekedda? Arrimahaas markaa sidee inoo saameyn karaa amni ahaan iyo dhaqaale ahaan ba inaga?
Horta Itoobiyadii maalgashiga iyo waxyaabahaas waa tan dhalaashay, hadday melted out. Dad cusub ayaa meeshii soo gelaya. Qowmiyaadkan inagu xeeranee lagu yidhaahdo Oromaduna iyadaanay jirinba dagaalkanu ayaabay markii horeba flooding ahayd oo si laysaga caabiyaana ay aada iyo aad u tabar darayd awoodda Somaliland.
Xoog baa laynoo soo gelayaa, hubkaa laynaga iibinayaa, dadka qaxoontigaa ina soo gelaya, waxyaabo fara badan oo la cashuuri jiray oo waxyaabo caynkaasna meeshay ka baxayaan. Waxaa soconaya daad caynkaasabaa gelaya, sidaad iminkaba ula socoto mooyaane. Haddaba Etoobiya waxay dalbanaysaa ay halkan iyo Jabuuti oo diiq iminka kuwa ay dalbanayaan boqolaal kun oo tan oo raashina, ama sonkor ha ahaato ama bariis ha ahaato ama saliid ha ahaato, aan wascigeennuba gaadhin. Oo dee waynu ognay inahan wax soo roga Oomaar iyo inahan waynu ognay capacity aan laba qaadi karin ayay dalbanayaan. Waayo xaggii kale Eritreyana way ka xidhantay, xaggii Jabuutina waa tan diiqadda cunaqabataynta ay kaga sameeyeen Canfartii iyo Tigreygu. Waxay nagu yeelanaysaa qiimo barar baa inagu dhici kara, waxay nagu dhici karaa sicirkoo cirkaynagu taga, waxay nagu dhici karaa shidaalkoo intanuu yahay kasii qaaligarooba, waxay nagu dhici karaa iyadoo inan waloo secondary school dhigta ama dugsi sare dhigtaaba qori uu qaato ama uu yidhaahdo BKM baa guriga ii yaalla. Taasuna waa waxyaabaha ugu daran ee waxyaabahaas ay create gareeyaan. Aad iyo aad bay noo fur dhaqaale ahaan iyo waxyaabo fara badan bay naga affect gareynaysa.
Way ambasadorka isnaan isla su-aasha, innaga siday inoo saameyn karaan xaaladahan hadday soo tallaabaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba markaad eegtaan?
Horta marka la eego dhaqaale ahaan, dekeda la dhisay iyo Berbera Corridor iyo waxaasi waxay noqona weel bay ahayd aynu u samaysanay Etoobiya xasiloon, Etoobiya dhaqaalaheedu kobcayo, Etoobiya sare u socota. Kolleyba saameyn weyn bay dhaqaalaha iyo mashaariicda aynu inagu samaynay ay ku yeelanaysaa. Ta kalee noqonaysa uu ambassadorku sheegay in laga taxadirana waxa weeyaan dadka qaxootiga, barakacayaasha iyo hubka inaga soo geli karaa dhanka. Waxaa laga yaabaa in dhanka Suudaan iyo aaggaa Canfarta iyo ay marka ugu horreysa dhibaatada ugu weyn ay ku dhacdo, laakiin dowladdeennu waa inay ka samaysataa qorsho ay kaga hortegayso wixii waddanka soo geli karaa ee amni darrada sababi kara. Marka saameyn bay nagu yeelanaysaa, saameyn dhaqaale ay nagu yeelanaysaa, mid siyaasadeed bay nagu yeelanaysaa. Ta siyaasadeed qudheeda waa inaynu diyaar u noqonnaa. Madaxweynahan iminka kursiga ku fadhiya tripkiisii ugu horreysay ee uu Etoobiya tegay qoraal dheer baanu qoray. Waxaan ku idhi sidan Abi Axmed uu u wado Etoobiya khatar iyo halis fara badan bay leedahay in waddanku kala yaaco oo kala burburo. Wuxuu u baahan yahay wixii aynu inagu samaynay markii waddanka lasoo galay, qoomiyado utin iyo godob wada kala tirsanaya ayaa dalka ku badan. Qoraalkaa aan madaxweynaha u qoray innaga iyo South Africa, South Africana markay Nelson Mandela la doortay ee nidaamkii caddaanka ee apartheidka meesha laga qaaday, reconciliation bay sameeyeen. Haddaanu taa samayn baan ku idhi, markaa madaxweyne u tago waxaad ku tidhaahdaa annagaa waaye aragtinimada hayne aanu meesha ka odayayno, guddiyo iyo guurti kuu soo diro, innagana waxbay inoo noqonaysaa. Etoobiya hadday burburtana cidda ugu horreysa ay saameynta ku yeelanaysa waa Somaliland, waayo dowladaha kale waxaa laga yaabaa dee dowlado la aqoonsan yahay inay ka soo kaban karaan, laakiin innaga jug weyn baa inaga gaadhaysa haddii Etoobiya maanta burburto oo lagu kala yaaco, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, dhan kastaba. Marka
Inaynu biliqaysanaana waa wax inoo yaala.
Ha, walow aan laynagu aqoon innaga dee dad ahaan inaynu biliiliqaysiga dee laynaguma yaqaano, marka saameyntaasay ku yeelan kartaa.
Way, waxaan doonaya inaan weydiiyo Cabdiqaadir kusoo noqonaya. Waxaan doonaya inaan Cabdiqaadir siiyo. Somaliland waxay sidoo kale heshiis ay la leedahay Etoobiya ganacsi oo ilaa dhowr iyo sagaashanadii ilaa 2001-dii xoogeysnaa. Kuwa ugu badan ay saame inta badan ay saameyn waxaa ka mid ah ta arrinta khudaarta oo kale. Haddii arrinta Etoobiya ay sii adkaato, waxa laga yaaba inay keento food security ama kala go' xagga khudaarta, taasoo maciishadii dadka iyo noloshii taabanaysa. Arrimahaas oo kale iyada maxaa ka bayaamin kartaa kale?
Horta Cabdiraxmaan, marka koowaad waa inaan isla xaqiiqsanaa in aanay colaaddu aanay heerkaasi aanay gaadhin ilaa haatan. Waxaynu samaynaynaa waxa weeye waa odoros iyo siduu mustaqbalku u ekaanayo.
Midna ogsoonowo, Somaliland xudunta colaadda ee Etoobiya way ka fogtay. Phaseska noocan ee colaadeed wuxuu imanayaa waa the last stage. Etoobiya marka ay iskurto, ay baabaado, waxii imanayaba ayaa taasi imanaysa. Laakiin iminka haddaynu intaynu ka hadli kare iminka, laakiin phasekan koowaadee iminka waxyaabaha ugu muhiimsanayn iminka dhinaca dhaqa kow, Etoobiya colaadeedu saameyn badan oo aada u badan bay Somaliland ku yeelatay, siyaasad, dhaqaale, bulsho ahaan, xidhiidh caalami ahaan, intaba saameyn badan bay nagu yeelatay. Dhaqaalaha tusaale ahaan haddaan usoo qaato, iminka Somaliland dhaqaalaheegu wuxuu ku xidhan yahay waxyaabaha ay bannaanka ka keensato. Waxa ugu badan aynu keensanaa, waxa ugu badan iminka khudaarta, waxaa ka mid a jaadka. Intii uu colaaddu way socotay dhowr jeer, tiraba dhowr jeer buu jaadku istaagay Somaliland, taasoo si dadban cashuurtii beriga ee laga helaya kastamada lacagtii laga helayay dhaawac badan soo gaarsiisay Somaliland, xilli aynu weliba la tacaalaynay xanuunkan dhibta badan keenay ee COVID-19-ka. Saameyntaasi waa saameyntii koowaad ee phaseka koowaad ee colaadda Etoobiya uu saameynayay. Marka waxyaabaha lasii saadaalinaya ee long termka ah waxaa ka mid ah ee Etoobiya waxaa iminka Etoobiya durtidiiba dhaqaalaheygii xoogga u korayay ee 10% ku socday. Iminka trading economicsku waxay sheegayaan in dhaqaalihii zero ku socdo oo dhaqaalihii Etoobiya soconayo, taasina ay ku adkaanayso Etoobiya in ay iyadu lafteedu survival ay gasho xaalad adag oo kala guuritaana. Marka arrintaasi waa mid weyn oo meesha saameynaya dhaqaalaheennii iyo nolosheenii dhaqaale iyo maciishadeennii iyo in dee noloshii dadka muwaadiniinta ay aada u korodho. Arrinta aadka u muhiimka ee Etoobiya inagu saameysa waxaa ka mid ah aan sii saadaalinaynaa waxa weeyaan waa arrinta amniga la xidhiidha. Arrinta amniga la xidhiidha waa security implications bay leedahay colaadda Etoobiya. Tusaalaha koowaad ee iminkaba aan dareennay waxaa ka mid ah ciidamadii loo raray gobolka magaalada Maqale ee Tigreega loo raray. Qayb waxaa laga raray ciidamadii AMISOM ee Etoobiya sida gaarkaa maxay ula shaqeynayay ciidamada AMISOM. Waxay taasi fursad u siinaysaa in kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dhex dagaalamaa ay dib isku abaabulaan, ay awoodeystaan, oy waddanka jaarkaana saameyn xoogan ku yeeshaan, innagana ay noo soo gudbi karaan. Somaliland taasi horta dhibana koowaad innaga ay noqonaysaa. Waad arkaysaa Somaliland Etoobiya waxay marka hore ahayd security buffer zone, area aan dhibaatana uga iman, amnigeegu sugan yahay. Innagana dhinaca sidaas si lamidana saasay noo ahayd. Maanta dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland wuxuu gelayaa ilaalinta xadkaa dheer ee aynu Etoobiya la yeelanayno, oo haddii hub uu ka soo gelayo, hadday dad ka soo gudbayaan, haddii maxay dad Etoobiya la dagaalamaya halkan ka tegi karaan, intaasiba waxay nagu noqonaysaa saameynteeda yeelanaysa. Marka inagoo marka horeba Somaliland miisaaniyaddeedu 50% amniga ay geli jirtay, waxay noqonaysaa in xaaladaasi ay inagana inagu sii cakaranto dhinaca amni ahaan. Marka anigu tusaale ahaan waxaan soo jeedin lahaa, weli maan arkin anigu qorshaya.
Inta waa inoo dambeynaysaa. Weli waxaan doonaynaa horta bal inaan marka hore faaqidna in arki karno waxyaabaha ay noqon karto meelaha saameyntu ay ka imanayso. Marka Kamaal laan siiyo, Kamaal hortaan siiyo oo kusoo noqon. Maxaad tilmaami kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland soo wajihi karaa, haddii amni tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahayba?
Horta anigu waxaan is leeyahay laba scenario inaynu kala qaadno. Imika su-aashan isweydiina waa iftiraadi, waa if haddii ay dhacdo, waayo already hal sanay socotay, welina waxba maynaan arag significant ah oo la taaban karo. Marka anugu laba scenario u kala qaadayaa. Haddii ay xaaladdu ku socoto sida ay hadda ku socoteen, anigu isleeyahay way ku soconaysaa aragtideeda, oo ah wixii Addis Ababa galbeed iyo waqooyi ka xiga in dagaalka ugu weyn uu mar walba ka socdo, waxa kalena uu ku koobnaado qowmiyada sidii awalba isu dili jiray isu dila. Hadday saa tahay, waxaan isleeyahay Somaliland dhibta ay ku tahay faa'iidada ay ku tahay baaba ka badan u leedahay. Waxaa laga yaaba qaxoonti badan inaanayna soo gaadhin oo uu Suudaan iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo dhulkaas ay nooga dhow marka la eego halkaa marka colaadda ku koobnaatan ka hadlayaa. Qodobka labaad, isdilka Eritrea, Amxaarada iyo Oramadu, waxaa laga yaabaa in internal displaced un uu keenay gudaha dalkooda ku kala guurguuraan oonay aada inoogu iman, maadaama ay Soomaalida inagaga gudbanta ka sokayso. Ta saddexaad, anigu ilaa hadda sida ay dowlad deegaanku wax u wado Waxaan u arkaa si positive oo diyaargarow baan anugu dareemaya imanka dowlad deegaanka Soomaalida sidoo ka socdo, yacni inay ciidamo dhisanayso, wax nidaam wado, ay ka diyaargaroobayso wixii dhici kara. Marka hadday saa u wadaan ay ciidamadaana dhistaan sida imilaa hadda ku socoteen arkay ka arkay miidiyaha, dagaalkuna uu waqooyiga ku koobnaado, faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan rajadii Jabuuti, dekadaha Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaanba way yaraanaysa. Marka waxaaba is leeyahay hadday saa noqoto waxaa lasugu iman doonaa Berbera oo il weyn noqon doonta inay dekad qalalan yeelashaan. Xuduudaheen oo dhan waa suurtagal, amba hawda haato amba galbeed ha haato, dekado qalalan oo wax halkaa laga soo dejiyo in markaa taas waa haddii ay halkaa ku koobnaato, waxaa is leeyahay wax negativity oo badan dowlad deegaankuna san ay ku wadda ay ku socoto. Haddii ay taas dhici weydo, total collapse dalka ku dhaco, burburo oo Addis Ababa sidii Muqdisho noqoto, waan anugu weli isleeyahay ma noqonayso. Waxaan isleeyahay kow, dhibaato adduunka oo dhan ku dhacaysa leedahay oo ah 110-ka milyan Itoobiyaanku marka horeba maaha dad dalkooda saa u jecel, way yaacaan, way weliba Oromada ugu badnaato, waa dad qaxoonti badan Oromada weliba. Marka waxaan is leeyahay culaysku ilaa Yurub buu gaarhaya, kow, oo qaxoonti qeyralcaadiya jabaya. Number two, inaga qaxoontiga dee 2 milyan oo inoo yimaadaa ina hafinaya, waayo kow, dhaqaalo ma hayno; laba, culturekeenu maaha culture marka horeba jecel qaxoontigii dad soo dhaweynta weyn, dad yaro xidhan baynu nahay; saddex, dowlad la aqoonsiyay man yihiinoo sida dowladaha qaar maanta adduunka ku jira dunida ku baadi kara intaasoo milyan baan haynaa miyaanu celinaa mise waydin keeni, saw Turkigu mar walba intuu xadka furayna amba waan idinku soo daynaya amba lacag inaga soo siiya wax maynaan gaadhno, dal la aqoonsiyo dad la dhilgarayn kara ma nihin. Marka taa horta way keenaysaa dadka, waa haddii total collapse dhaco oo isle waa scenario yara fog. Number two, waxay keenaysaa no man's land inuu xuduudkeena noqdo, waayo dhammaanteen waxaynu ka wada tallawnaa xuduudka. Marka magaalooyinkeena xaggaas inay si dadban oo aan official ahayn uga mid noqdaan Somaliland oo isku mid noqdaan Xarshin iyo Hargeysa, Xarshin iyo Hargeysa, Gaashaamo iyo Hargeysa, in wixiiba xaggan kusoo wada xidhmaan. Taas waxay keeni kartaa kow, amni hubkaa uu sheegaya ambasadoorka si qeyralcaadiya noo soo gala. Ta kasii xun oo ah in imikaba hub badan waa la hayaa. Ta kasii daran ah qofka halkan dembi ka sameeya inuu si fudud xaggaa isaga tallaabi karo, geeloodii raacan karo, in ururo ay samaysmi karaan oo ay si fudud intay halkan waxay doonaan uga sameeyaan jabhado, halkay awal dalka gudihiisa jabhadihii samaysmay ugu ekaayeen, inay heli karaan meel ay u baxaan. Qodob kale keeni karta waxa weyaan dee laga soo bilaabo kililka ilaa iyo Soomaalida halka ugu shishaysa Kenya ka gasho, qofka halkaa ka soo lugaya halkaasuu tegi karaa. Marka wax baciida maaha jabhadihii iyo islaamiyiintii iyo ururadii halka u shishaysa Soomaalida ka dagaalamayay ka jiray inay xuduudkaas ka soo dhex maraanay magaalo kastoy saasay nagu taxanay magaalooyinkeena waaweyn, magaalo kastay doonaan ay ku baydhaan marka la sameyn yihiin. Marka taa amnigana way keenaysaa, mid siyaasina way nagu keenaysaa oo ah gate wayga aynu ka baxna bay ahayd Etoobiya. Kenya way naga fog tahay, danahay Soomaaliya ka leedahay baana ka badan danahay Somaliland ka leedahay. Jabuuti danahay Soomaaliya ka leedahay bay mar walba ka ilaalin og tahay danahay Somaliland ka leedahay. Dee Soomaaliyana waaba dalka kala go-aya las hayo. Marka waxaan is leeyahay gate weygii oo inaga soo xidhmay ayay number two-ga keenaysaa iyadoo siyaasaddeena inay sii ururto, inay soo xidhanno. Marka haddii uu total collapse dhaco, amniga khatartaasay ku leedahay, dhaqaalahana khatartaasay ku leedahay, siyaasaddan khatartaasay ku leedahay. Mid baan ku daraya taa dhaqaalaho, su-aashaadii ahayd dhaqaalaha imanka waynu dareennay. Anigu waxaan aaminsanahay, inkastoona dhaqaalayahan ahayn, dhaqaalaheenu marka hore horta cilmi kuma dhisna. Inanka yare suuqa joogaa sarifka lacagta gooya, hal ganacsada amba saddex afar ganacsada leeno gebiga budgetka dowladda oo dhani ku tiirsan yahay. Ganacsiyadeenna si cilmiga uma dhisna. Hadduu caawa dhinto amba caawa, tusaale ahaan madaxweyne maalinta dhowda Berbere ka hadlay wuxuu yihi Jaamac Cumar waa ganacsadaha ugu weyn Somaliland. Waa hal ganacsado, qof qudha, wax kastaa dhici kara, waa bani aadam. Marka waxa weeyaan hadduu maanta ganacsigaas meesha ka baxo, ilaahayba ma keene, dee dhaqaalaba ma hayno weeyaan. Marka horta dhaqaalaheenu marka hore aanu cilmi ku dhisnayn. Marka ninkan tamaandhada keenaya, dee waynu ognahay maxaa ka dhacay dhulkii laga keeni jiray tamaandhada, weli waxba kamay dhicin, wax dhibaatayna kama jirto, laakiin markiiba Etoobiya qas ka jira isaga qaaliyeysiinaya. Marka waxaan is leeyahay waxaa khalad ku jira fahamka ah suuqii xorta ah iyo fahamka ah in siyaasad dhaqaale dalka loo sameeyo oo lagu maamulo, lagu xakameeyo. Marka inta ay taasi jirtana, dee Etoobiya sheegaysaa waxa Muqdisho amba Suudaan ka dhacana wayna saameynaya mar walba. Waxaa adduunyada baa idinka arkay haddii waxay dhacaan adduunyada baa kala xidhata la shidaalka cirka la geeya. Marka sababta inoogu yaraysa wataa, laakiin sabab kale xitaa haddii total collapse dhaco, ismalihii horta jabhado badan baa dilaaci doona, burcad baa dilaaci doonta dhulkan hawdka, Soomaali iyo Oromo iyo cid walba way dhici doontaa wixii Waa hadduu total collapse dhaco. Laakiin haddana mar walba dan baa ugu jirta ninka beeralayda ee Oromiya jooga inuu si un qaadkiisa iyo khudraddiisa kusoo geliyo Soomaaliya iyo Somalilandba.
Way ambasadorka waxaan doonaya weydiiyo, kusoo noqon ambasadorka, waxaan doonaya inaan weydiiyo isbeddel ku yimaada Etoobiya oo dhanka siyaasiga. Innaga ahaan Somaliland maxaa laga filan karaa ama intuu saameyn ugu yeelan karaa siyaasiyan marka la eego?
Intaanan taa siyaasigaa u gelin, in yar baan ku dari lahaa. Points wanaagsan buu meesha gareeyey Cabdiraxmaan Kamaal. Points wanaagsan buu meesha gareeyey. Waxaa jirtay 2018kii research ay sameeyeen Haramaya University iyo USAIDku ay wada sameeyeen. Researchka waxay qiyaaseen wixii Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, dalalka jaarka laa Ethiopia waxa ka soo gala Somaliland. Waxay soo saareen $860 million cash ah, caddaana maaha commodity, cash ah inaynu per year Ethiopia ay naga qaadato oo aynaan waxba ku weydaarsan oo ay iyadoo caddaan ahun lacagtaa qaadato. Qasaawasalankan iyo qaskan ka dhacay Etoobiya taa way yar qaboojinayaan oo wax badani xaggaa geli maayaan, oo sifooyin badan ay ku geli jireen aada u geli maayaan. Waxyaaba kontrabaan oo fara badan waa laga yaabaa inuu dhaco, oo arrintaa dhaqaaluhu siyaabo fara badan bay noo saamaynaysaa. Xagna positively bay noo saamaynaysaa, xagna waxay noo saamaynaysaa negative. Pointkaana Ethiopia outlet bay noo ahayd, it's no more, dib inoguma aha. Markii aan laynaa aan sidan adduunku inoo baran ee aynaan waxba dayuuradiyo waxba inoo imanayne, hay'ada international ah oo badan aynaan la shaqaynay ee aan layna ogeyn bay Ethiopia outlet inoo ahayd, oo Jabuuti, inta badan Jabuuti baa inoo ahayd bidaayadii hore. Iminka we don't need Ethiopia, they need us. Iyagaa inoo baahan. Outletkeenii waynu leenay, dekedaheennii way shaqaynayaan, madaaradeennii way shaqaynayaan. Waatuu madaxweynuhu dhowaanta tegay furitaankii a aragteen. Waxyaabo fara badani sidii hore ahaan maayaane, innaga ayay positive nagu noqonaysaa. Tan saamayntan kale ee masalan qoomiyadaha xaggan soo gelay, anigu waxaan qabaa Addis Ababa inay burburayso. Kulama qabo pointka inay adagtay inaan la soo gelin. Waa la soo gelayaa. Ciidamadiisii already wuu ka wada saaray, cidi kumay hadhin. Abiya wax ciidanoo ku hadhay maleeshiyaad mooyaane Addis Abiya agagaarkeeda ma jiro. Intii u dambaysay isagaa la tegay oo duurka la galay. Waxaa dhacaysa markaa dadkii soo gelay waanu og yahay oo niman jenaraalo ahoo ciidan xoog ahoo inqilaabo oo kursigiisii fadhiista kagamuu tegin oo meeshii ma joogaan oo xaggaana wuu ka warhayaa. Addis Ababa waa la isla soo gelayaa in one way or the other. AU-da halkaa joogtaana evacuation bay qaadanaysaa, officeka African Union way ka baxayaan. Boobka iyo dhaca ka dhacaa wuxuu ka dhacayaa Dirdhabe, wuxuu ka dhacayaa Herer, wuxuu ka dhacayaa Jigjiga, wuuna soo gelayaa. Waa haddii ay dhacdo, which probabilitygu ay high tahay, in Addis laysla soo galo. Dad badan aan ogahay way qaxeen oo way ka qaxeen, ama tuulooyinkoodii bay u qaxeen ama meelayo kale u qaxeen. Somalilandna qaar badan oo soo galay waa jiraan. Waxaan u malaynayaa Ilaahay haynooga sahlee, kolley mawjaad fara badan way nooga imanayaan.
Isla su-aasha horta qodobka horta waxani waa saadaalino, Ilaahay unbaa ogsiday noqon doonto. Laakiin anigu markaan qiyaasay aqoonta iyo tacliinta iyo sophisticationka TPLF iyo Tigriiga, u malayn maayo inay gelayaan Addis Ababa, waayo wax danoo ugu jirta inay galaan ma jiraan. Dadkii iyo shicibkii oo kasoo horjeeda uunbay kusii kala fogaanayaan. Hadafkoodana wax allaale waxay ka caawinaysaa ma jirto, laakiin Ilaahay baa og siday noqon doonto. Tan kale dhaqaalaha, sida ambasadorku sheegay weeyaan, 700 iyo jarjar milyan iyaynu sanadkii qaadkoo keliya ku bixinaa oo Etoobiya gala oo cash u gala. Waa waxyaabaha sicir bararka iyo culayska dhaqaale ee nagu haya.
Xukunkii hore TPLF, sidaan u sheegay, wuxuu ka soo farcamay oo uu ka soo jeeday shuuci ama communist. Waa waxa suuqooda u xidhnaa, waa waxa currency-gooda iyo lacagtooda aan loo ogolayn in sayladaha adduunka la geliyo oo lagu bedelo. Waa waxaan wax kasta, waa waxaan innaga xitaa kalluunkeenna ay u diideen. Markaan anigu safiirka ah, waxyaabahaan push garaynayay waxa weeyaan, dee baddaasaynu haysanaa, iyaguna kalluun ma haystaan. Nile perch baha la yidhaahdo kalluuna oo haddaad dhadhamisid ay naftu ku qabanayso iyaa hudheelada five starka ee Addis Ababa lagu cunaa. Fresh Red Sea kalluunkaasa iyaanu kari kari weynay inaanu ka iibin, waayo suuqooda xidhan. Waxaanu u xidhan yahay mabdi'iyan buu u xidhan yahay. Markii Abi Axmed yimi, iminkaan ambasadorka tusayey qoraalkii aan Madaxweyne Biixi u diray 29-kii February, 19-kii February 2019-kii bay ahayd. Iminkaan tusayey waxyaabaha aan ku idhi, de mar hadduu ninkani cusub yahay oo aynu dhaqaalaheennii waxaynu ku weydaarsano siisano aynu u baahannahay, arrimaha waa in lala gorfeeyaa oo xilliga iyo time tableka uu inoogu ogolaanaya inaynu inaguna wax ka iibino, ilan lacagtu dhinacuunu socon maysee, waa inaynu ogaanaa. Marka garan maayo in systemka
Systemka adag, systemka Ethiopia ayaa adag oo aan ogolaan dowladihii investmentka geliyey.
system
They can't take out hard currency. Hard currency kama bixin.
waa sida systemkana waxaa adkeeyey mabda'a shuuciga ah ee adag ee xidhan ee authoritarianka ah ee uu u dejiyey Meles Zenawi. Haddaad aragtid doodaha Meles Zenawi uu ka qayb galay ee uu mid Gordon Brown baaba fadhiyey, prime ministerkii hore ee Ingiriiska ee weliba dhaqaalayahanka ahaa ee chancellorkana soo ahaa. Meles Zenawi si cad buu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Annagu furi mayno telecomska iyaga, waxa iyaga furi mayno, weli bared baanu ku jirnaa." Siyaasad ay ugu talagaleen inay suuqooda xidhaan ayay ahayd. Laakiin markay Somaliland oo kale tahay, dee waxaasoo lacaga ay naga qaadanayaan in reciprocation ay sameeyaan oo at least kalluunka iyo waxyaabaha aynu inagu ka gadi karre ka iibin karro ay ogolaadaan bay ahayd. Iminka iyo haatanna Ilaahay baa og siday noqon doonto. Siyaasiyan waxa aan filayaa siyaasad cusub oo inaga inoo dana oo toganina way ka soo bixi kartaa. Siyaasad muddo xayirta weelkan aynu samaysanay ee dekadda Berbera iyo corridorka iyo waxaa oo dib inoo dhigta 5, 6, 7 sannadoodna way ka soo bixi kartaa. Laakiin anigu ma rajaynayo scenaarioda burburku inay dhacayso, waayo markaan qiyaasay Tigriiga, markaan eegay beesha caalamka ee ku xeersan, ta kale Maraykanku Abi Axmed aad buu uga soo horjeedaa. Waxaad ka garanaysaa inuu aada uga soo horjeedo ergigoodii nin kula socdo oo wax kula wada ergigiisa, dee waad soo dhoweysaa, ma diidid. Sidaa uu Axmed sheegay, ergigii Maraykanka lasoo diray inuu arko wuu diiday. Waxay taasi muujinaysaa siyaasadda Maraykan iyo ta Abi uu wataa inay aada u kala fog yihiin. Marka innaga insha Allah bidmillaahi kariim dowladeennuunbaa u baahan shaqo badan iyo qorshayn badan inay samayso, u diyaargarowdo scenario iska dhici kara A, B, C iyo D. Hadday taasi dhacdo maxaynu ka yeelaynaa? Hadday taasi dhacdo maxaynu ka yeelaynaa? Dee bal insha Allah khayr bay noqon.
Axmed waxaan weydiin lahaa isagana ugu dambeyn arrin xagga dhaqaalaha. Innaga sida wasaaraddeena maaliyaddu ay sheegtay, lacagta jaadka inaga soo gashay sanadkii waxaa la qiyaasay inay ka badantay 500 oo milyan oo 30% ka noqonaysa GDP-ga guud ee waddanka. Taa beddelkeegana Somaliland cashuur dhan 500 oo milyan oo maalinlaha ay faa'iido ilaa 30 milyana sanadkii. Marka taasoo isbeddel ku yimaado maxay noqon kartaa? Ama inaga alternative kale ama beddelka kale aynu haysanee isha dhaqaale aynu faa'iidnaa haba koobnaad laakiin la heli kara lagu bedeli karaa muxuu noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saa la sheegay, waxaynu sheegaynaa waa odoroska. Marka aynu ka hadlanno dhaqaalaha waddanka Somaliland iyo Etoobiya, haddaan in yar halkaa ku noqdo, waxa weeye inagu Etoobiya marka la cabirayo dhaqaalaha laba dal waxay isweydaarsadaan, waxaa la isticmaalaa measurementkan la idhaha balance of payment.
Waxaad dalkan u geyso, aada u dhoofiso, ayaa waxaad ka jaraysaa wuxuu kuu soo dhoofiyo. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya tiro. Tiradaas ama positive bay noqon doontaa, favorable adiga waddankaaga bay noqon doontaa, ama aday negative kugu too dalka kale faa'iido u tahay. Innagu markaa waxaynu taagannahay Etoobiya marka laga hadlayo ama waddamada dunidao dhan marka laga reebo kuwa aynu dayaro geyno inta yare xoolaha, welibana xilliyada mawsimka xajka la furo, waxaynu taagannahay xataa intaasoo triple jeer baynu minus ku jirnaa ayna geysay. Taa waxaa ka sii daran, innagu waxaan u fikiranaa dhaqaale ahaan cashuurta inaga soo gasha. Cashuurtan qaadkan aynu ka qaadnay, qofkan aynu cashuuranaa waa qof reer Somaliland, nin Etoobiyana ma cashuurano. Cashuurtan qofkan laga qaadaya waa waxa loo yaqaano, cashuurtu waa laba nooc: ama waa direct oo waxay qofka jeebkiisa lacagtan hantida leh ayay ka baxdaa, waa tan adoo aad mushaharkaaga laga jaro, ama waa indirect tax oo qofkan consumerka alaabta iibsanaya laga qaadaa. Cashuurtan ay dowladdu ka qaadaa lacaga Etoobiya nasisa maaha, waa lacag aynu ka qaadno qofkeenan Somalilanderka aynu jeebkiisa ka qaadno. Oo waxaad arkaysaa qolada qaadka keenta haddii in yar halkaa lagaga soo qaaligareeyo Etoobiya, iyaguna waxay kusii qaaligaraynayaan ninkii qaadka cunayay. Horta baalkani markaa musiibi inagu yahay innaga marka la eegayo in dadkeennu ka eega un maaha tan la leeyahay dowladdu faa'iido boqolkiiba GDP-ga intaasay ka hesha. War laakiin aynu dhanka kale ka eegno, innaga imisaa inaga baxaa? Bal intaynu cashuur ka helayno welibana dadkeennii un ka qaadano. Haddaynu ninka Itoobiyaanka cashuuranno oo tusaale ahaan oo kale qaadka cashuurta ay ku dhacayso qofka Itoobiyaankaa leh, oo tusaale ahaan ninka Itoobiyaankaa la yidhaahdo adigu soo qaad, xadka markaad keentaa cashuurtuka Somaliland kaala wareegaya, Itoobiyaankii cashuurta ku dhici lahayd. Taas waxay noqon lahayd arrin aynu u calaacalayn odhan lahayn hadduu qalalaasahaas dhaco cashuurtaas ay naga goyla. Laakiin tiima dhacde, isagaa qofkeena Somalilanderkii intuu beerta tago uu intaasoo dhiba sii maro, marka dambena noolkiisii uu soo qaato cashuurta ay ku dhacdaa. Taanu markaa waxaan qabaa haddii au taa qalalaasiya dhacaan, dadkeennaa oo fikiri lahayo halkan GDP-ga laga eegaya laleeyahay dowladdu intanay ka eegaysaa, dee nimankan hogaamiyaashayna hor yimaada iyagoo qorshe kaloo ay dadka beerahoodii ay ku maalgelinayaan hala yimaadaane. Hadday doonaan belbeleeta ay noo beeraan, dee markii horeba wuu inoo bixi jiray hadday dadku qaadkii dayn waayaan. Marka waxaan odhan lahaa taa waxa inagaga daran qaadka, ilaan qaadkan waa iska luxury good. Waxaa jira wax necessity aynu maalin walba u baahanay oo berigii Oromada iyo Soomaalidu ay siro qabsadeen aynu toddobadii cisho dareennay, oo hudheeladii xataa inay qaar wixii ay karinayeen dadkii la waayey oo khudraddiya. Welibana waxaa ka sii daran seedka khudradda innaga inooga timaada, dhammaan noocyada khudradda, hadday baradho tahay, hadday basal tahay, hadday tamaandho tahay, Etoobiya inaga soo gashaa. Wasaaraddeenii beeraheennu halkanay taagan tahay. Waxaa ka sii daran beeralaydeenna dagaalka lagu hayo. Waxaa ka mid a laba dagaal baa ku socda. Mid waxaad moodaa inay ku hayaan mas-uuliyiinteennii beeraha ahayd inay wax iyagu soo saaraan laftirkooda, oo ah seedkii qofka la siin lahaa. Seedki waa immunized ama waa fertilized. Seedka qofkan uu ninka beeralaydeenii beeranayo maaha keeniyo qofka marka halkaa la iska dhigo uu mar dhow iska soo baxaye. Waa seed nin company uu ugu talagalay inaad aad isaga u xidhnaato, oo haddaad imika tusaalaan xabxab ka soo iibsato aanu dib u soo bixin. Macnaha waxaan u socdaa aanu dib u soo baxayn oo ilaa seedkii aad ninkii u noqoto, marka waa madhalayskaa u noqdo. Marka waxaan rajaynayaa anigu inaan odhan karaba anugu appreciation aanu qabo haddii qaadkaas aynu ku weyno GDP-geena, inay xukuumadda iyo dowladdu marka ay u fikri lahaydba dhaqaalaheeda economic diversification ay samaynayso. Laakiin mid yaroo kalean doonaya inaan ku daro oo ah taa dhaqaalaha saamaynta kale ku leedahay. Waxaa jira Etoobiya inagu waxaana inoo keenta marka laga tago waxa aynu ku isticmaalnaa waxyaabo la idhaha ganacsato badan aynu leenahay. Laba shayba way isticmaalaan. Waxay isticmaalaan baasaboorkooda markay dunida la macaamilayaan, waxay isticmaalaan LC-gooda, waxaan la idhaha LC-ga inay dunida kula macaamilaan. Oo waxay keeneen baankoodii wax kala daayo Wajaalay keeneen, oo lama kala yaqaano ninka Itoobiyaankii maanta ma kala yaqaana baanka la lacagta dhigi haya inuu ninkani Somalilander yahay iyo inuu Etoobiyaan yahay, umaba kala socna, labadooda way u kala saaraan. Marka ta weyne haddii xaaladdan ay sii socoto dhici karta, waxaa iman karta dowladdii Etoobiya aragtideedii ku waajahnayd xagga siyaasa dhaqaalaha kobcintii oo kale pressure baa ku imanayo kulle xaggii militariga iyo waxyaabihiibaa ayaa pressure ku fuulaya, oo deetana inuu dhaqaalaheena xaggaa cidhiidhi ka galo baananka iyo dadkeenna ay u fududayn jireen waxyaabahaas inay iyaguna caqabad ku noqoto ayaa iman karta.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, inagoo kusoo noqon doonaa gabagabada, waxaan doonayaa siday Qaramada Midoobay sheegtay, waxaa suuragal haddii colaadahaasi sii bataan inay keento barakac iyo maxaa yeelay dad ka soo baxa Etoobiya deedna wadamada jaarka u gudba, innaga saameynta ugu weyn bay nagu keeni kartaa. Arrimahaasoo kale qorshe nooceeyaa laga yeelan karaa inagu markaan arrintaa falanqeyno kale, dowladdana maxaa taa laga siin karaa?
Gabagabadii bayn kolley maraynaayo, waxaan bixinaynaa waa talooyinkii ama recommendationskii guud ahaan Somaliland iyo dowladda talada haysa waxay arrintaa ugu diyaar garoobi lahayd. Horta waxyaabaha ugu muhiimsanee iminka colaadda weli may gaadhin last stagekii ugu dambeysay, laakiin fafaalo waxaa inoo muuqda ay dhibaatadeedu intay ay Etoobiya ka soo ballaarato gobolka iyo guud ahaan dalkaba ay saameyn badan ku yeelatay. Kow, horta waa in guddi gaara uu de arrintan madaxweynaha iyo xukuumadduba ay u saartaa arrintan oo daraasaysa oo monitor garaysa kolba xaaladaha Etoobiya sida ay. Weliba waxaan sii emphasize garayn lahaa in bal miis gaara, desk gaara, ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u samayso la socoshada colaadda dalkaasi Etoobiya oo xalal deg deg ah oo scenaariyooyinkaa uu ka sheekeynayey, maxay ahayd, Ambassador Galaal. Scenario A hadday dhacdo maxaa lagaga jawaabay? Scenario B, qorshe dhammaystiran oo aada u ballaadhan oo leh dhinacii amniga, oo leh dhinacii siyaasadda, oo leh dhinacii arrimaha bulshada, oo leh dhinacii dhaqaalaha, intaba maxay markaasi la develop gareeyo. Waxaa ii muuqata imika Somaliland gudaheeda weli way kooban yihiin doodihii iyo aaraadii laiska weydiinayey maxay xiisadan Etoobiya ka taagan siday Somaliland u saameynayso. Tan baabaa la odhan karaa waa bilow fiican oo dadka baraarujinaysa inay calashaan ay jirto colaad inagu soo fool leh. Bal in ururadii bulshada rayidka ahaa ee civil society-gii, think tank institutionskii, jaamacadihii, bal ina iyagu laftoodu ay abuuraan oo laiskugu yeedho dadkii Somaliland ee ama aqoonta u lahaa ama xaaladda Etoobiya aqoonta fahansan u lahaa, wakiiladeenii, dadkii siyaasadda arrimaha dibadda fahansanaa, bal markaasi dowladda markaa aynu ka saacidno ama aynu kula shaqaynaba, bal in haddii xaalado noocani ay yimaadaan si dalku markaa ula dabaalanayo. Marka dowladdu markaa xaaladi waxaynu diyaarsan karnaa macal exit strategy haddii in case ay arrimaha noocan yimaadaan, seen dunida ugu qaar maxay qaylo dirsan karnaa, inagu maxaynu kaga fal celin karnaa, wixii oo dhan ba markaa kasoo bixi karaa insha Allah.
Kamaal, gabagabadii maxaa tala aad soo jeedin kartaa ama maxaa ku talin kartaa inay tahay Somaliland ka qaado?
Bismillah. Horta waxaan is leeyahay ilaa hadda anugu sida ay hal siyaasad ay xukuumaddu qaadatay anigu waan u bogsanahay, oo ah in dhowrun bal horta waxa siday u socdaan ah oo inaan dhinacyada ku dhex milmin ka hadal wasaaradda arrimaha dibaddu aanay ka hadal oo horta bal la dhowro. Waayo waxaana imika sheegayn oo dhan waa sinaarooyin iman kara, taa ah in caasimadii la qabsado, taa ah in la qabsan waayo, taa ah in rajiimka hore soo noqdo, taa inaguna waynu nugulnahay. Marka kaas horta waan ku bogaadinayaa number kow. Laakiin waxaan is leeyahay wasaaraddeena arrimaha dibaddu, dhaliil maha, waaga tilmaam, waxaan is leeyahay wasaaraddeena arrimaha dibaddu wax xisaabteeda inay dib ugu noqoto ayay aada ugu baahan tahay, oo ah kow, waxa dariskaaga ka dhacayaa diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan buu kuu saameynaya. Sababta halkaan lahaa gateway bay noo ahayd ee markii hore uma jeedin uun inaynu ka baxayno, laakiin waxay ahayd si kastoo intii uu Abiy Axmed talada yimi aynu u kala yar urursannay, haddana weli baasaboorkeenna ka shaqaynayey, weli qunsuliyadeenna meesha ku taala ama safaaradeennu halkeedii bay taagnayd oo mustawaheeda hoos looma dhigin, weli xidhiirkii caajis baa galay baa odhan karaa, laakiin wax dhibaataa kuma iman. Dal kale oo ma jiro kalsoonida intaa leegan ilaa hadda inagu ka hayno. Marka gatewaygaas maadaama inoo tahay, Somaliland waxay u baahan tahay inay si fiican u isdadhigarayso meesha maxaa ka soo socda. Cidda assignmentka koowaad laga rabaa waa safaaradeenna Ethiopia, waayo safaaraduhu uma furna inay qofka fiisa uun soo siiyaan iyo inay waxay u furan yihiin howlo sirdoon, waxay u furan yihiin howlo diblomaasiyadeed, waxay u furan yihiin madaxweynaha war buuxa ka soo siiyaan waxa meeshaa ka socda, siday u socdaan, sinaariyooyinka iman kara, khubarada ay la tashadeen, dhinacyada ay la xidhiidheen, si madaxweynuhu go'aan saxa u qaato kadib marka uu la tashado dadka ku shaqa lahaa. Sidoo kale safiiradan hore meesha usoo maray, wasiiradii arrimaha dibadda hore usoo maray, dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin too la ururiyo inaan arrintan la dhayalsan oo aan laga dhigin Oromo iyo Tigre isbedelaya, ee laga dhigo dal weyn oo inagu xeeran oo dhaqaalaheena ku xidhan yahay oo u baahan inaynu istaraatiijiyad cad balaan, strategic balaan cad ka yeelano. Aniguna hasan marka waxaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan isleeyahay arrintaas ilaa hadda way ka gaabisay.
Waay, ambasadorka.
Kolley dowladdu anigu intaan ka ogahay contingency plan, ku talagal haddii ay sidaa u dhacdo, haddii ay sidaa u dhacdo, haddii ay si kale u dhacdo, waa laga yeeshay oo waana la sameeyey oo dowladdu way ka diyaar garowday. Not necessary in lagu sii dhawaaqo layaa waxayo waxaasaanu samaynay. Wasaara alkhaarijiyana waan filayaa in ay howlaha dee qayb ka ahayd intii la samaynayay dowladdu samaynaysay. Insha Allahu tacaala waxbay naga xumaan maayaan.
Kolleybana mar walbana dhaliili way jiraysaa, laakiin togbataagii buu rogmadaaye. Way leedahay dowladdii oo way samaysay. Miyaad ku dar lahayd?
Dhowr qodob baan ku darayaa. Horta aniga welwel weyn baa iga haya wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u wajahayso arrintan Etoobiya ka jirta. Number one, ta koowaadee muhiimadda koowaad waxa weeyaan, sanad iyo jarjar bay socotay iminka xoogaa arrintani. Sanadkaas 6 biloodoo ka mid ah bilaa wasiir baa wasaaraddu ay ahayd. Hadda waa waktigii loo baahnaa qof hogaamiya oo khatarta ka ma garanaysa, ka gaashaanta oo shaqadaa qaba. Marka kalsooni aan u hay Ilaahay oo aynu barino mooye, kuma kalsooni inay wasaaradda arrimaha dibaddu hawshaa sideeda u wado. Waxyaabaha kalsooni darrada igu riday oo kale, beri dhoweyd oo uu kusima joogay bay intay TV-ga soo hor fadhiistay iyay tiri wax allaale wixii Afghanistan laga soo rarayay baraka ah, hadda waa daaquudyadii basaasiintii intii dalkooda la dagaalamaysay aynu halkan soo dejino oo dowladaanu kala gorgortamaynaa, wixiina NGOs iyay noqdeen. Taana kuma kalsooni. Qodobka saddexaad ee siyaasadeenna, sidaa uu u sheegay Kamaal, ina yaro kala fogeeyey Etoobiya, anaa si waadaxa idinku sheegaya, waxa weeyaan qodobkaasi xidhiirkaynu Taiwan la yeelanay. Dowladda China waxay la leedahay, waxay ku leedahay Etoobiya influence aada u ballaadhan, aada iyo aad baa loogu yada iyo dowlado badan oo iminka infrastructurekooda dhisayo Afrikaani. China waxba inoomay sheegan jirin, qadiyadda kala go-a may ogolayn, laakiin inamay dabageli jirin. Laakiin China wayna dabagashay, waxaanay taasi sababtay triogii, saddexdii geesee trianglekii ee Farmaajo, Afwerki iyo Abiy inay halkaa ka dhismaan, Somalilandna ay qaleeyaan oo ay fogeeyaan oo danta Xamar ka shaqeeyaan. Taasay keentay. Qodobka kale ee meesha jira waxa weeyaan, dee waa tii ay gaadhay heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtooda uu inoo sheegay, Farmaajo iyo madaxweyne Biixi baa airportka taaganoo waxaa la yidhi way imanayaan. Heerkaasay gaadhay qadiyadeennii iyo kalsoonida waxaanan uga qabin inay arrintan ka gaashaamanayaan. Marka waxaasoo dhan eegay iyaan runtii dareenkaasi galay. Waxaan ku talin lahaa sidaa uu sheegay Cabdirasaaq iyo Kamaalba in guddi la sameeyo oo guddi ka gaashaamata, waayo waxani waa dalkeenii, Ilaahayna aynu barino, waayo intay xukuumaddani joogto halis fara badan iyaa xadkaas inaga haysta iyaan anigu u arkaa. Marka taladii horeba waxa la yidhi timirtii horeba dab loo waaye, taladii hore aan iminka sheegaye aan ambasadorka qoraalka ku tusayeyba la maqli waaye. Tanna iminka rajo weyn kama qabo. Marka Ilaahay un baynu baryaynaa.
Talooyinka kale waa la dhameeyey. Ee anugu mid xagga aqoontaan bartay oo dhaqaalaha un baan ku daraya, oo ah bulsho dhan, ummad dhan haddii waxay cunaysay afkooda ay cunayso iyagu la soo bixi weyday, cid kale ku tiirsan tahay, maalinta taasi ay doonto ama maalinta arrin Ilaahay oo iyaga ka awood weyne ay timaado, gaajada adiga ku dilaysa waa mid adigu aad isku sababtay. May sababtaan u leeyahay waxa weeye dhaqaalaheennu siyaa waxaynu ka hadlaynay saamaynta Etoobiya nagu leedahay, saamayn dhaqaale nagu leedahay. Dhaqaale markaynu ka hadlanno wuxuun bay noo soo dhoofisaa, waxay noo soo dhoofiso. Waxaan ku darayaa markaa inaynu inagu siyaasadeenna, haddaad akhridaan Somaliland National Development Planka, waxaa ku qoran keliya in la fuliyo, inaan meel kaleba loo dhaqaaqin. Oo waxaynu leenahay khayraad badeed, khayraad dhuleed iyo khayraad xooleed. Inaynu ka faa'iidaysanno, ummaddeenna aynu noqonno ummad aan ku xidhnaanin kolba dal kale, inaynu noqonno ummad wax la soo baxasa khayr.
Haddii kasoo qaybgalayaasha haddii wax tala ah ay ku darayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiraxmaan iyo Horn Cable TV waan hambalyaynayayo. Waxaan ku hambalyaynayaa in mawduucyadan inta badan cid kastaba ka hadashaa, laakiin dadkii maxaan ku dhahdaa u gaarka ahaayo ay ka mid yihiin pastoriska iyo Kamaal iyo Askaro, inta badan wax ka qora, inay kusoo casuumeen.
Marka anuu waxaan ka hadli lahaa un laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye horta arrinta Etoobiya haddaan ku noqono. Etoobiya marka laga yimaado inay jiraan in dee shuclad ka dhex jirto qowmiyadaha laftigooda oy taasi kicisa uun, haddana waxaa jirta arrin weyn oo marka laga dee big pictureka marka la eego, waxaa jira inay isku haystaan dee quwadihii adduunka oo dee bariga iyo galbeedku ay kala hogaaminayaan. Barigana dee Shiinihii, maxaan ku dhahdaa, isagoo danihiisa eeganaya iyo deyntan dee xadka dhaafka ah ee uu meesha geliyey ee maalgashiga ah, halkana dee Maraykankuna isna uu interestkiisa eeganayo, maxaan ku dhahdaa, uu doonayo dee, maxaan ku dhahdaa, inuu influencekaasna qayb ka noqdo. Marka taa horta meesha kama saari karno, maxaan ku dhahdaa, quwadaha waaweyn saameyntooda way noo muuqataa oo waa ka habeenaha ergeygii diidan, maxaan ku dhahdaa, dee TPLF naan arkayno in, maxaan ku dhahdaa, crocodile tearskii ay adduunyada gaarsiiyeen oo, maxaan ku dhahdaa, dee loo habar wacday. Marka taas waa taa. Ta kalena doonayaan ka hadle waxa weeye to ambassador Cigaal sheegay oo ah saameynta ay nagu leedahay qowmiyadda Soomaaliyeed ahaan iyo Somaliland ahaanba. Qowmiyadda Somaliland ahaan innaga meesha waxay nagu matalaysa dee dowlad deegaanka. Arrinta ay ka qaadanay waa arrin positive oo, maxaan ku dhahdaa, in madaxweynuhu uu taageero hawsha meesha ka socota iyo dowladda dhexe uu aad u taageero. De waa mid, maxaan ku dhahay, loo baahan yahay oo inaga saameyn weyn bay nagu lahayd xagga de noqoto isku socodka oo, maxaan ku dhahdaa, imika maanta dee dadkii reer Jigjiga Hargeysa wara joogaan, dadkii reer Hargeysana dee Jigjiga wara joogaan oo dhaqaaliba xitaa buumi noqday. Marka in arrintaa, maxaan ku dhahdaa, nimanka odayaasha in hawshooda la galo, innaga oo, maxaan ku dhahdaa, inagu aynaan, maxaan ku dhahdaa, aynaan saameyn, maxaan ku dhahdaa, si caddi dowladdeena anagu yeelanayn, haddana aan usii dhex marno dee dowlad deegaankii meesha inagu matalaysa iyo qowmiyad ahaanba. Marka waa arrin loo baahan baan odhan karaa oo de, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Mustafana uu, maxaan ku dhahdaa, tallaabo wanaagsan uu ka qaaday. Marka labada qodob baan doonayna yar baraarujiyo.
Horta anugu waxaan ku taageersanahay Kamaal, TPLF uma badna inay goosan karaan marka la eego nacam jugraafiga. Xagga waxa weeyaan waa Eritrea, xuduud dheer leh, halka waa Suudaan, halkan kalena waa dee qoomiyadii Canfartii iyo Amxaaradii. Marka waxay u badan tahay inay isku dayi doonaan, inkastoo inay haddana culus tahay inay taladii mar labaad ayar intay helaan sidii 91-kii ay Itoobiyaanka kale u digteed gareeyaan iyagu maamulaan. Aad bay taasi u adag tahay. Sinaariyooyinka marka labadaas sinaariyo way adag yihiin, laakiin in dib loo heshiiyo, la wada hadlo oo wada hadlaco, Abiy Axmed meesha ka baxo, iyagu dhinacooy ku laabtaan, federaalismka la tixgeliyo la yidhaahdo, federalismkiisa loo tixgeliyo, ayuunbaa meesha imanaysaa. Haddii TPLF ay awood yeelato oo siyaasadda markaa madaxweynaha imanaya awood ku yeelato, faa'iiday Somaliland u yeelanaysaayo. Waxaan arkayay Getachew Reda oo taageersan bimacnaa aragtideena oo lahaa Abiy Axmed muxuu ka garanayaa diyaaradda taale khayryada, oo uu lahaa maaragtay nacam Somaliland maba fahansanaba. Marka taasi waa faa'iido. Dhinaca kale iminka Addis Ababa ma la qabsan doonaa mise lama qabsan doono? Horta qowmiyadda Oromada ee gan bariga ka soo xigta waxay u badan tahay inaanay, haddii oola aynan nacam magaalooyinka qalalaasa ka abuurin oo dagaala ka dhicin, inaanay, waxaan ku taageersanay Kamaale, inaanay saameyn fara badan nagu yeelin. Magaaladu inay dhacdana dee reer galbeedku ka soo horjeedaayo, waxa weeyaan waddankiiba markaa burburaya. Marka waxay u badan tahay dhaqaale ahaan saameyn badan naguma yeelanayso oo innagaa sheegno dee khudaartan iyo waxaan o dhan waxay nooga soo go'aan dhinaca bariga Itoobiya marka Addis Ababa la joogo, dhinaca bariga weeyaan. Dee dekedeeduna waxaa doonaya inay quudiso dhinaca bariga kolley. Ha, marka intaasa kusoo gabagab.
Waa tahay, guud ahaan intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkii falanqaynta Horn Cable TV ee toddobaadkan. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee marti sharafta. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa iyo kulan dambe oo xiisa.